Walaashiinoo la dulmiyey intaasoo sanado dulmi lagu hayay baan ahay. Haddana labadaydii lugood oon ku taaganahay, laakiin iyagu iguma talagelin labadaydii lugood inaan ku istaago.
Gumeed baa ku helay laba reer ay
Carruurtan isbarbar Igumay talagelin.
Muudgal, muudgal. Nabadoonada maamada iska nafistay, muudgal.
Ah.
Hadal hooyo.
Waan nin ducaynaya, ducada iga qaata maanta, inagu ducada iga qabsada maanta. Waxaanay habuushe ducadooda waa la aqbala. Ah. Inaga intiini kale saara waldeer baan iskaga duga naa na halkaa nagaga dugaa reerka, halkaa nagaga duga. Intiina kale igu filan. Ah, ii kacdaan oo dacada ii kacdaan oo ii istaagtaan. Ilaahay garabkiina ha istaago.
Garmaqaato ugu dhufta. Sugbal.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Garmaqaata inan hore ugu dhufatay, inaa ugu dhufataan bay ahayd garmaqaate diyaaradaha.
Maama, maama, may maqlaysaa?
Garmaqaate ugu dhufa, isaga usoo saarayeen.
Suga, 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 kaadiya. Anigii maamadaas wada ballaadhanayna ni ummadda muxsiniinta 800 ee qof ah. Hooyada waa arkaysaan ooyeysa, wax qisadeedoo dhan way nooga warantay, oo gabadh Oromo ah, Xabashi kasoo jeeda, Etoobiyaana, laba nin reer Sheekh Isxaaq guursadeen.
Nambarkii maad ka qorteen? Nambarkii dee soo qoraa.
Lambarkeeda waan qoraynaa, waan qoraynaa. Hooyo, lambarkaaga lacagta lagugu soo diray aan kugu caawina wixii aan ku heli karnee. Ummadda muxsiniinta, hooyo, keen lambarkaaga, sheeg. Sheeg lambarkaaga maama, qor lambarkaaga, magaca soo baxa.
Raali baan ka ahaa. Waa tiriyo, waa tiriyo ayeeyo.
Yeedhiya, yeedhiya, 0 6 three.
Waa Tiriyo weeyaan, tiriyo wey, wuu kaa khaldamaya, si fiican hoy.
Yeedhi hooyo.
363.
Three maya, 06ka maxaa ku xiga? 063, haye.
06 2 3.
Okay, 06 2 3, haye, wada.
63 haddana.
63, haye.
4278.
4278. Maxaa magaca soo baxaya? Sheeg.
Khadiija.
Okay, waxaan qornay makuu sheegaa?
Ah.
U yeedhiya waxa la qoray, bal yeedhiya, bal uu sheeg.
0623634278, saama yahay?
Ah ah.
War qof kastoo wax awoodow.
Anuu salaadii subax baan Salaad may maqlaysaan? Salaadii subax baan tukanaya. Wixii giftiya qolka ku dhufta, wixii kalena maamada niyow waad arkaysaan de, u hadla intiinaba meeshaa saarantiina. Maamadu waa caruurteedii baa haysaa, u hadla maamada, anna waan tukanaya.
War maya, maamada maamada dadka Muxsiniinta ah ee wax baxsanayow haddaad diyaarad iyo
Khadiijo ayaa la yidhaahdaa maamada, Khadiijo ayaa ugu qoran.
Anaga lambarkeeda.
Ina Cilmi Muuse, Khadiija Cilmi Muuse.
Khadiijo Cilmi Muuse, Cilmi Muuse.
Ah hooyo, ah hooyo.
Okay, waa kaa nambarkii, waxaan umaynaa saxay. Khadiijo Cilmi Muuse.
Ilaahay garabkiina ha galo, Allah garabkiina ha galo.
Ah, waa saad, waa saad. War qofkii wax haystee muxsine baxsanayow, maamada Soomaaliyeed ee qolada Ciidagala iyo qoladaa kale ay cunsuriyeeyeen ee dhibaatadu haysato ee ubadka korsanaysa.
Ciidagaliya Habar Jeclo ma dhade. Ciidagaliya Habar
Iyo Habar Jeclo, haa, Habar Jeclo. Qof kastoo muxsina wax dirsanayow, lambarkeeda ugu dir. Qofkii gifti dirayowna ugu dir qolka garmaqaato ku dul dhufo, ugu dir, isagaa uga saaraye.
Seel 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 war seel yaa hay muxuu
Wixii seela ana lambarkayga hoos seelada lambarkayga qora, lambarkayga qora, lambarkayga hoosta ku qora.
Dee ma naqaane soo qor.
Lambarka Habiyo iyo Nabadoonada.
Garmaqaato in adeer soo qor.
Habiyo Nabadoonada way hayaan lambarkay, qora seelada.
Kuwani wax ku qoraya maaha, way seexdeene. Na dee soo qora nabarada, idinkaa garanaya seelada. Qof baa seela doonaya.
Qora qora lambarka.
Qorayo walaale, suga, suga.
Ii dahab ma leedahay hooyo? Ii dahab.
Haa.
Ii dahabkana bal ii yeedhi oo bal ila qor.
Waa kaasu weeya. Waa kaasu.
Waka waka Queen waka.
Ee ayeeya, waa kaasu.
Okay, ii dahabkeedana waad garanaysaa, number waxbaa lagu yara bedelaa, dee wixii lagu bedelaya waad garanaysaa reer Somaliland.
65 baa lagu horreysiiya.
Suldaamadaa eegaysa No, suldaamadaa eegaysa, suldaamadaa magaca inuu sax yahay eegii dahabka saadkana anaa soo eegaya. Suldaamada ay dahab haysataa waa kaas nambarku seel maya anaa soo qoray walaal, dee ma idinaga daysaan nambarkiisii oo dhammaystiran baa soo dhigteen. Seelka sidan ka dhiga aan usoo qoray anigu eeg dameelo jaahil baa tihiin.
Wala waa iska caadiya, u hadla islaanta niyow, u hadla islaanta, bilaa caleyk.
U dira.
Waa bal silaanta u hadlaa.
Maca gifti U hadla maamada.
Wallaahi waa maamo la dhibaateeyey, waan la qiirooday wallaahi.
Magaca seelkana kusoo qora, magaca seel kusoo qora.
Cunsuriyadda bahasha la yidhahdana inay wadankii ka jirto oo la iscunsuriyadeeyo oo ama ninku reerkayga ha noqdo ama reer kale ha noqdo oo cunsureedaynayo, la cunsureedaynayo oo la odhanayo waa Oromo, waa Xabasheed, waa habar bahalkii, waan ogahay.
Soomaali baaba la cunsuriyeeya mise waa qof kale?
Odhan maayo reerkayga gabadha ma cunsureedayn, way cunsureedeeyeen, waan ogahay, anaaba og inay cunsureedaynayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwaaga aad dhashay ee aad calooshaada 9-ka bilood ku siday aad dhashay, Ilaahay horta kuwa aad ku degto Allaha kaaga dhigo. Adigaa sheegay kuwii hore aad soo korisay la tacabtay maantay xooggoodii wax ku cabeen inay ku xumeeyeen.
Kuwa dambaad ku badbaadaysaa insha Allah bismillahi alkariim. Iyagana Ilaahay baa kuusoo hadeynaya, waan kuugu ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee hooyada inaga qurxiya, inaga wanaajiya. Magaca Soomaaliyeed bay meeshaa ku fadhidaa. Waarkaysiino inan baa soo qabsata, waxay tii reerkii baa la raadinaya, way diido, Soomaali bay aamintay. U dira wixii aa awoodaan, waanu u geynaynaa wallaahi haddii ay ka firsan weydo, waanu geynaynaa haddii ay ka firsan weydo.
Qof kasta waxaad awooddo ugu dir.
Dira.
Qof kasta waxaad awooddo seelka iyo lambarka caadiga ah ee Somtesh iyo Dahabta iyo Telesom.
Innagu aynuu hiilino, reerihii cunsureeday aynu uga hiilino, aynu tusno.
Habar Jecle iyo Ciidagalow, waa labadan inan gumeeda islaanta helay. Mid qof keliya soo qabsada ama wax diraya maanu jirinba oo islaanta hooyada ka farxinaya ee ooyeysa.
War wayna gumeed baa dhuumanaya, fitadii faraa kula jiraan.
Yaa imika 5000 markii hore 1000 bayna daawanaya, imikana 500 markii caawimo ay maqlaan iyo islaantaasa la baahanoo wax loo taraya. Qof waliba waa
Waxaad ugu yeertaa maamadu labadaa reer ee carruurta u dhashay inay soo qabsadaan, ama 50 dira ama 20 dira ama 100 dira, waxaad awoodaan.
Iyo Soomaali Maxamed baa Soomaali baa islaanta la hor fadhiisiiyey walaal.
Horta mee labadaa reer baynu ugu horraysiinaynaa, labadaa reer oo soo kala qabsadaan.
Ugu horraysiin mayna inaad
Maxaa dee dadka u daa opinionkooda in adeer xaq u
sadaa Soomaali baa joogtay, Soomaalida way ka kala tegaysaa inta Soomaalida joogta ha caawisadaa ku dhalinaade.
Haa, inaad uu leeyahay saad buu leeyahay lambarka aba lambarka dib ugu soo celceliya. Uu leeyahay inaad bal inaad bal
Dee iyagu no
Dadkii way ka kala tegayaan.
muudgalaas
Xujaha ku xidhan islaantan iyadaa diiday meel ku halkaa gabadh odhanaya la degayaan iyada
Saynabay bal
Dee
diiday.
Dadka sida loo caawiyo ma taqaanaan miyaa?
waxaan ugu labadaa ugu horreeyaan dadka kale ha caawiyaan.
Ka aamusa, Soomaali ma taqaanaan.
Idinkii baaba idinkii baaba isku
Nabadoonada in adeer qaylada iska daayo.
Caawiya, caawiya Soomaaliya, gabadhan caawiya Soomaali Maxamed ay
qaylinayee, sidaa wax u caawinaysaa? Naa Soomaali, Soomaali, naa Soomaali marka laga baxo, gabadhan waa gabar Isaaq dhalay oo Isaaq u dhashay oo Isaaq xumeeyeen.
Idinina
Horta reer Sheekh Isaaq oo maamadan miyaynu caawino?
Miyaa la dhalaa inanta? Miyaa la dhalaa inanta? Miyaa la dhalaa?
Saan loo dhalinayo halkaasi kooyeysay la caawo dhan waa ceeb.
Oo yaa dhalay iyadana?
Waxaan niyo shan boqol qof bay ku joogta.
Yaa dhalay?
Dee Ciidagalaa dhalay.
Ilaa noqon
Haa, ruuxan waa ceeb dee. Ma soo celiya kuwiin maamada caawina niyow, bilaa caleyk
Khas caleen khas inaan la dhalay baa la caayay.
Saynabay, lambarku saad wuu leeyahay walaal, saad buu leeyahay, ugu dir waxaad awooddo inaad lambarka, bal lambarkii dib ugu soo celiya, inan bay weydiinaysay.
niyow. Soo celceliya labada lambarba, soo celceliya.
Dadkii giftiga diraya, dadkii giftiga diraya oo ku dira ninkaa garba qaatay inaan naadirayaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, 100 coins xitaa haddaa ku dhufataan wax dhan bay u noqonaysaa. Bal garmaqaato ugu dhufta wax. Ilaahay ha idin barakeeye. Labada reerow idinkun ugu horeeya, dadkaa Soomaaliyeed ugu horeeya. Reer aanu xujo ugu xidhaynaa ma jiro because of iyadaa tidhi Soomaali baan rabaa. Labadaa reerow dadka ugu horeeya. Suldaanada waxay tidhi iyadu ka hari maayo, dee waan reerkii laa reerkii baan la raadinaya. Reerkii Ciidagale laftarkiisa qof soo qabsadaynu u baahannahay garmaqaato oo sidii suldaamada yidhaahdaa. Reerkii baan u aadayaayoo wax uga raadinayaayoo waan aniguna dhinacaygaan uga howlgelaya. Qofkaasaynu u baahanay inagu hadda, laakiin qolkan dhigjoojin uga samayno wey. Mee maqle maqle maqlaa soo qabsada dadkana soo Lacagi ma ku soo gashay hooye?
Wax lacag inay soo gashay maamada weydiiya bal horta.
Hooye, muudku baad ku jirtaa, ka soo bax. Ka soo bax hooye, dib bay gashay. Haa, lacagi ma ku soo gashaa?
Anayna.
Madaxa ka du beebis, beebiska madaxiisa ka du, naayanta ka baydh, naa madaxaaga ka du, timahaaga qaawan. Waad hadlaysaa caadi weeye hooye, adiga maaha ee ku soco hooye.
Hay.
Adigu caadi baa tahay, adigu caadi baa tahay, ka qaad gacanta. Inantaada yarun ka baydha madaxeeda, foodad ma hagogneen.
Hay.
Siidaa lacag ma ku soo gashay? Wax lacag ma ku soo gashay?
War qof kasta waxaad awooddo lambarka islaanta maamada u dira, maamada waa
Ay.
Ilaa
hooyo
Sagaal iyo toban dollar.
ilaa imisaa ku
Soomaaliyeed waa hooyo.
Sagaal iyo toban dollar.
soo galay?
19 dollar.
Walaal wada bilaa caleyk, walaal wada bilaa
Ah.
War waxaad 19 maya lacagta u diraysaa?
caleyk. War shan 500 oo qof baa inagu daawanaysaan. Maamadan ma inaan qol kala geynaa rabtaan? Qolkeeni bay Isaaqoo joogtaa, innagaa dhalay, caruur bay inoo dhashay, waa la cunsurudeeyey. Sidan waa guniba niyow. 90 percentage dadka daawanaya waa Isaaqde.
Khas inan la dhalaa la xumeeyey, inan la dhalaa la xumeeyey, khas.
Weliba dadka ay daawanaya Habar Jeclay u badan yihiin, ma aha inaad Habar Jeclay wada yaacdaan. Marka hore 700 oo qof baa ku joogta, sadaqada inaa ka yaacdaan maaha. Ma dadka kaluun baa ina caawinayo? Maca dadkeena inoo caawinayo, maatidana inoo caawinayo, maxaa wada yaacaysaa? Sidan waa guniba niyow, subxaan Allah.
Taasi iminka waxay korinaysaa ay halkaa u fadhida wejigeedii ay halkaa u soo dhigtay waa caruur Habar Jeclaa weeye iyo caruur Ciidagalaa.
Waxba ma hayno.
Waa gunnimo inaad halkaa iska daawataan oo iska hoosta wax soo qorqortaan.
Waxba ma hayno.
Qof walowba waxaad awooddo lambarkeeda ugu soo celceliya, ugu dira. Qofkii gifta hayowna qolka ugu dhufo. Yaa qofkii gifta hayaa halkaa qolkaa ugu diro, isagaa uga saaraya. Qofkii kaash hayaana kaasha ugu diro, kii seella hayaana seelladaa ugu diro. Ugu soo celceliya lambarkiina.
Lacag kale ma ku soo gashay, eedo? Ii dahabta iyo
May, waxba shilima ima soo galin.
Ah.
Marka lacag soodii lahaa 19 baa soo galay dollar.
May, may, may.
Lambarku waa kaasay kasaadale ii kaadiya.
Dib baan u eegay, may.
Bal qofka wuxuu sheegay kasaadale waa kaa inantaasi soo qortay. Khadiijaa soo baxaysa Cilmi Muuse waa two, waa 633 634 278. Qof kasta waxaad awoodo ugu dir. Waa maamo Oromo ah, caruur Habar Jeclaa haysata, korsanaysa, kuwo Ciidagalaa haysata, korsanaysa, nimankii qabayna ay dayriyeen iyo eheladii ay caruurtaasi ka soo jeeday. Dad xun baa helo
Wallaahi wallaahi oo bilaahi Wallaahi oo bilaahi oo maama may
Laba reeroo xun heleen, laba reeroo xun.
oo gungun Dhashay haa.
maqlaysaa? Maama, may maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo waa gun oo Ciidagale waa gun oo Isaaq waa gun.
Waa gun.
Maamada halkaa ka ooyeysay 700 oo qofna daawanaya baa ilaa imaka 20 daqiiqaan hal senti helin. Ilaahay oo bal qolkii Daahir Ilaa war anigu waxa ma
Adigana waxba kumay soo gaadhi, soo maaha?
May.
hayano. Ilaahay oo maan qolkii Daahir Diini geeyo. Wallaahi Daarood baa kuu diraya, kaaga qaadaya iyo bilaahi iyo tallaahi dadkan waa guniyo.
Gee.
Wallaahi bilaahi tallaahi gumbaatin Isaaqow.
Gabdhash.
Wallaahi gumbaatin oo bilaahi gumbaatin oo tallaahi gumbaatin. Intaa qolka daawanaysa Isaaq way badan yihiin.
Ma dadka inantu dhashay qabyaalada
Subxaan Allah. Intaa cunsuradayseen oo xumayseen, wallaahi halkaa 10 daqiiqa hadday saarnaatay qisadeedaa ka sheekaysay saa oydo, wallaahi bilaahi iyadan la wareysan baa loo diraya, aan hubaa, wallaahi waa loo diraya.
Adigu ceebtooda astur baad is leedahay dadkan, laakiin ceebtooda asturi mayso walaal.
Dadkana nasab maaha niyow waniyow, sidan waa gudnimo.
Because Niika yaqaana way niikiyaa, soo niiki, soo niiki, soo niiki bay yaqaana, niikay wax ku diraan.
Wallaahi.
Marka waynu geynaynaa, miyaynu ka daynaynaa inagu?
Subxaan Allah.
Meel allaale meesha wax ka helaysa aynu geynaynaa.
Maamo, iminka maxaad markaa qabataa, ka shaqaysaa? Ayay wax kaa soo galaan? Xaggee wax kaa soo galaan?
Maxay ka shaqeysaa dee inankeeda la noosho Waxba haysa.
Camalba ma haysto iminka.
Xaggaad degan tahay? Ma Hargeysa mise Oromiyaad joogtaa?
Wax camalba ma hayo. Burcaan joogaa.
War Burcay inaadan aadan wax kaad ku maqlay, war Burcay joogtaa.
Anigu hadeer baan idiin imi iyadoo warku i dhaafay.
Oo oo ay ku dayacan tahay oo ninkeedii xanuunsanaya oo carruurta reer Daahir ku cusurodeeyeen oo Ciidagale ku cusurodeeyeen oo la xumeeyey oo halka caawa dhan ay ku ooyeysaan oo ilmada cisho ku lahayn. Markaasaa nimankana inta lambarkeedii soo qoratay baa $1 loo diray.
Reer daayarkii Ciidagalo weeyaan gumeed wey macallaa weeyaan.
Inaadan Inaadan gunnimo meyna ahayn, inaadan hal senti looma dirin. Halkanaa la wada saarnaa. Markii aan wareysanayay 700 oo qof baa laygu daawanayay ee ooyeysay. Iminkana 400 oo qof baa jooga. 400 oo qof jooga, 300 waa Isaaq. Ma waxa la waayay xitaa saddex boqol afar qof oo reer Sheekh Isxaaq oo yidhaa annagaa boqol boqol bixina noo kaxeeya xitaa 300. Hadhowna inantii suldaamada loo geeyo inta la follow gareeyo oo bareefad lagu wareysto reer islaanta lala hadla ma la waayay. Mar waxaan waa ceeb niyow. War niyow, dad sidan saboolnimo maaha, sidan ceeb bay nagu tahay. Xitaa reer ahaan bay ceeb nagu tahay. Xitaa qof Habar Jecloo soo qabsadan waa la waayo bixiyeenta. Sidan waa gunima inaadeer.
Wallaahi reerku waa ceeboobay, Habar Jeclo la oran jiray yaa.
Sidan waa gunima inaadeer. Ma iska daynaa dadkani soo qaqabanana markaa qolalkaa kale ha iska tagaana la bahdilo.
Nimanku soo qabsada oo yidhahda xitaa abti baanu ahay, inantaanaa dhalo, inantii aan inanteedu dhashay baa la guursaday.
Dadka ha la bahdilo, gabadha ha la bahdilo, hablaheena maalin walba qolalkaa lagu bahdilay. Dib iska daynaa qolka sababta iyanaa soo qabsanin dee. Ummaddaa kale ha iska soo qaqabano. Sidan waa gunima inaadeer. Oo wallaahaya. Sidan waa ceeb dee. Caawo dhan baan wareysananay. Soo dhowow marna arago inaadeer.
Lacag inaan inay kuu soo dirtay kale bal eeg.
Walaal, ma qofkana soo qabta muxuu yahay? Naga tuura duuna hadlayn.
Eedda, may maqlaysaa Qadiijay, Qadiijo Cilmiyey? Lacageed inay ku soo gashay.
Lacag baa inani kuu soo dirtay, eeg, dad baa lacag kuu soo diray.
Eh.
Eedda lacagta eegeega meesha soo gala.
War qof kastoo waxaad awoodo lambarkaa ugu dira qof kastooba.
Oo seelada dadkiina Maraykanka barka Maraykanka hurda moogta.
Saada iyo iidahabta Labadaa lambarba iyadaa leh oo istaba mariyo. Waa ii dahabna wuu leeyahay, saadna wuu leeyahay. Qof kastaba waxaad awoodo ugu dir maamada halkaa ka ooyeysa ee caruurta Habar Jecla haysata, ee kuwa Ciidagala haysata, ee la cunsuriyeeyey, ee baahan, aan waxba haysanin. Qof waliba waxaad awoodo u dir, kii 50 haya, kii 100 haya, ilaa inta faamligii iyo reerkii caruurta la dhalay la baadi doonayo dheegun loo tuurayo. Qof waliba waxaad awoodo u dir. Sadaqadu waa muhiima wallaahi. Maalin kaloo aad filanayn bay kuu imanaysaa ee waqti ka wanaagsan baad helaysaa. Qof walbaba la baxo waxaad awood.
Eedo Eedo, may maqlaysaa? Khadiijay, haddii lagu caawin waayo intaad iskaga tagta maca caruurtan dhulkaaga Etoobiya iska aad, kuwan macaa dayri. Haddii lagu caawin waayo oo waxba lagu qaban waayo, wallaahi intaad daadiso aad dayri iskaga tag. Wallaahi iskaga tag, wallaahi anuu runtaa ka hadlaa. Wallaahi dad guna baad wax u dhashay, dad guna, wallaahi waa iga dhab xaqiiqatan, maamo.
Hooyo waa beero qofkeeda hadduu xumaadiyo haddii kaleba
Sug inaad aadan sug inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad dad guna.
Hooyo ilmaheeda kaba tagtee, hooyo ilmaheeda kaba tagtee, qolka Daahir Calas ugee gabadha. Maxaa kaa qaldan? Maxaad horta u waxyaabaha qaar.
No, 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 inaad war waxan waa ceebtee.
Qolka Daahir Calas baanu geynaynaa, anaa geynaya.
Waxan waa ceeb. Daahir Cali soo ma idinkii baa caawin waayey, maxaa kala doonaysaan?
Ma maqlay?
Idinka idin dhashay.
No, waanu geynaynaa, halkaasay ku caawinayaan, anaa og halkaasay ku caawinayaan.
Halkay ku caawinaya? Idinka dadka u dhashay baa caawin waayey.
Timniif wey timniif.
Dadkii ay la joogtay baa caawin waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun bay aaminsan
Waabay cunsureedeen, waxay caawiyaan.
Inta la cunsurideeyey oo si walba laga yeelay, soo bax ooyo ooyina soo bax. Inta la cunsurideeyey oo la xumeeyey oo ubadkeeda lagu diray.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War sidan waa gunnima niyow, waxan waa ceeb niyow.
War mama, welcome iyo inoogu sheergare kuwaas hataa waa tan maama, maasha Allah, maasha Allah, kabtan Kifaax baa
Seetiin hooyo.
Maama wiilka miya maxaa u qabanaya?
Miyaa la waayey
Soo
Iyagay ku xidhan yihiin dad sadaqada bixiyo caadi.
qof oo reer Daahira oo min 100 bixiya saaka waxay gudnimada inta leeg.
Maasha Allah. Iga dabageeya hadda.
Qalbi soo dhawo.
Waa dhowaa, iga dabageeya.
Maamadana nala joogto, maamadana waa maamo Oromaa, Isaaq baa dhalay maamada. Isaaq laba reer oo Isaaqa kala dambeeyey oo guursaday, mid walba saddex ilmood bay u dhashay. Cunsuriyad iyo rafaad bay ilmaha kusoo dhashay, iyo in nin walba lagu dayriyo oo la yidhahdo Allah waxa weeyaan naagta Oromada ah, naagta caynkana, naagta akhas, ninka miyay fasho dee cunsuriyadii aad garanayso dee, iyadoo weliba gabadh la dhalay oo Isaaq dhalay oo Ciidagala dhalay ayaa la dhibaateynaya. Marka gabadhii waxay rabtaa in la caawiyo, waa gabadh way baahan tahay, ilmo cid wax kuma siiso. Dee markaan midho hadda caawiyana waxba way siin laayihiin qalbi. Marka qolkii Daar Calaso baynu geynaynaa, haddii hadda dee la caawin waayo qolkii Daahir baynu geynaynaa qalbi.
Marka waa shaqo la'aan, wax shaqa mayna helin miyaa ninkii ku tiirsanayd?
Ma ninkii ugu dambeeyey oo nin wacan ahaa sida ay sheegtay oo uga go'ay reerkoodii oo wanaajinayo, nin habar jeclaahay oo saddexdii hore Ciidagalana la koriyey, waxay tiri wuu xanuunsaday, wuu waasho, cilaash buu ku xidhan yahay.
Oo waxba uma hayso.
Dee wuuba waalan yahay, qof waalan muxuu ku caawiya isaga keliya awalba caawinaya, reerka kale way cusureedeynayeen.
Ilmihiina waa reeraheena, way yaqaanaan Soomaalidu, waa dhaqankaasi.
Waa dhaqankaasay leeyihin haa. Waa dhaqan caadi oo saxa weeye oo jira.
Ilmihii baa xitaa deeriyey ilmihii hore Ciidagalo way ka tageenba.
Ilmihii marka ilmihii ma ayadaa haysata dhowr nooc.
Na wayba caayaanba kuwa Ciidagalo way ka tageenba.
Labadii Ciidagale ugu waaweynaa way cunsureedeen, iyaguna way caayeen oo aakhiroo mid waxay tihi habeen dhood waxay tihi kow baan kaga siinayaa, waa layga badbaadiyeyba, masiibay ku noqdeen.
Marka hadda maxay ma in dab loo shiday rabtay ma muxuu ahaa?
In dee la caawiyo, dab loo shido oo wax la siiyey rabti.
Maama, imaka wax lacaga ma haysa, wax maku soo galeen?
Wax intee dhan?
Khadiija soo baxday, kamarada laguma arkayaba xitaa, xagaa tagtay?
Waan joogaa, hadalladan la yaabanayo.
Wax ma ku soo galeen? Lacag ma ku soo gashay?
Maya, maya, maya.
$1 kuma soo gelin?
May, Ilaahay baa jira, Ilaahay wax kaa
Ilaahay baa
Qaldan, nambarkaa qaldan, halow, nambarkaa qaldan.
Dee nin waxbaa khaldan dee markaa dee maama lambarkaa khaldan markaa dee dad baa lacag diray dee.
May, may, soo caadi weyn, caadi.
No, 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 lambarkaaga dib u yeedhi.
Nambarkaa qaldan ay sugaan soo eega, waa loo diray hablaha dhahaya waanu dirnay waxe. Ii dahabka eeg de Ii dahabkaaga eeg, ii dahabka waa taa.
No, dad baa lacag kuu soo diray maamo.
Dable iyo soo qorayaan.
No, no, no. Lambarka sax eedo.
Horta ii dahabku wuu iga lumay.
War Saynab baaba u dirtay lacag deeniyo islaanta.
Ii dahabku wuu iga lumay.
Inta lacag baaba laguu soo diray dee, annaga inaan garanaaba hadda lacag kuu soo dirtay, lambarka muu khaldan yahay, lambarka bal dib u yeedhi.
May, may, maan oran quruxe de waan ilaabahan maada inaan sita, ma garanaysaa? Imika baana halkaa fadhiya, la ii furi karaa, dhib male.
Taa waa loo furi karaa haa. Loo furi karaa caadi.
Anaa halkayga fadhiya baan fura karaa imika, la ii furaya.
Furo marka waaya, hadda lacag baa kugu soo dhacdo lagu soo diray.
Maya, bal horta sug tahay noo saxdee.
Waaya in yar haddaba qofka la hadlaya.
Maya, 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 sug sug, naga daa, naga daa.
Saadka anaaba anaaba eegaya, suga saadka anaa soo
Barnaamijkan aan lagu furin barnaamij.
Seelada maad usoo qortay marka Garmaqaato mise seeladaan usoo qoraa?
Idigu soo diran waa caadi. Idigu sii daaya, uu sii daa, waa caadi, waa isla halkeeda uu sii daaya wixii wixii awoodaya.
Hataa doonto taada loo soo qortay, taydaa la soo qoro, waxba lagu diri waayo walaalo. Walaalo dadkan waan yaabanay baa waxbaa
Soo qorta hadalka.
Waxaa dhib male.
khaldan.
Haba cidna ha qasbin ee inaad ayey wariya ama ninkaaga maabar jeclaa tahay.
Bismillaah.
Eeda macaani dhegeyso.
Ayey.
Eeda lambarkaaga saa daabal ii yeedhi.
Ayey.
Adigu waad kaftamaysaaba, anna waan ku caawinaya, dadkii wax kaaga qaadaya, maxaa khaldan?
Ayayay dhegeyso.
Bismillaahi raxmaan habar yar i yarkaadi aan dadka
Haye.
Bal hadal.
dad badan baa jooga ee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, haye.
Salaamu calaykum walaalayaal oo asxaabay. Maanta maama halkaa inoo joogto Waalidkeena, walaasheena, saaxiibteena, muxuu ahaaye, maalin unbaa la isu baahan yahay. Adduunkan unbaa walaal lagu yahay, aakhira nin walba intiisiiba cuslaysay. Walaalayaalow, sadaqaduna yaryaraysi ma laha. Maamadaas way dhiban tahay maanta, maaragtay, aynu garab istaagno, wixii aad u qaban karro aan u qabanno. Zelladaasa loo soo celceliyo, wixii North America ah Zelladayda ah lagu soo celceliyo, wixii muxuu ahaaye Yurub iyo meelaha joogana ayadaa toos ugu diri kartaanoo nambarkeeda muxuu ahaa ii dahabka ah iyo ee balaas anaa garan mayna ECV giisaasaad ugu diri kartaa Saadkaa.
Saad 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 saad.
Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Hal nabigeenina ku saliya, sala Allahu wasalam calaa maamadaana, si aan kusoo garab istaagi karnaba andhele aan samayno insha Allah. 20-ka dollar ee halka kofeega ku gadanaysa, iyadu wax weyn bay u tahay maanta, waxbay u tari. Marka toban tobanka, 20-ka, 50-ka, 100-ka ha kala xishoonina. Fadlan wixii aad u awoodaan usoo dira. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ku socda, aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum.
Maamada waxaad ku tiraahdaa saadaada dib u yeedhi, bal saadaada yeedhi anuu ku wareer maamadana.
Habar Habar yar.
363.
Laba
363.
363.
Marka haddii lagugu dhufto
4278.
Haye.
diyaarad ma kala bixi kartaa iyo waxaan cointiska?
Ha.
Waxba kalama bixi.
Maya, maya.
Diyaarad ma maad la bixi kartaa?
Inanka garbaqaataa loogu dhufto.
Ma garatay imika 363.
Haye.
Garmaqaatin loogu dhufto wey.
4278.
Haye.
Waa inta toddobada lambar weeyaan, 3634278.
4279 waa saxda lambarku marka.
Okay, garmaqaato maadaa marka
Waa sax.
Anaa uga saar lahaa haddii wax lagu dhuftay maamadan, waxbaa khaldanayo, dadku waxba uma dirayaan bade.
muxuu Waxbaa khaldan.
Yeah. Maamada waa maamo fool adag ba, anu waa yaabay madaxay ugu xanuunayba, hataa 30 minute bay saaranta halkaasi caawa dhanka ooyeysay. 700 qof baana daawanayay.
Dad badan baa joogaba, dawaaniyan kule arlada ka badan baa jooga. Marka inta la ruuxa sadaq la'aan ma soconayso, suurtagalba maa, waxbaa xaniban.
Marka I don't know.
Walaalayaalow, sadaqada yaryaraysi ma laha. Nin walba waxaad awoodo karaankaa ah, kofee waxaad ku gadan lahayd, iyadana wax weyn bay u tahay. Ilaahayna subxaana watacaala miisaanka xasanaadku kuu saarahayaa, ayadana baahidii walwalkaad ka tiraysaa. Marka ku socdo walaalayaalow, koofeega waad siin lahaydeen, Starbuckska waad siin lahaydeen, gabadha walaashiina u shuba koobka shaahaad u shubtaan, Starbuckskaba waad siin lahaydeen. Marka ha lagu socdo, bal gabadha dabka aynu u shidno, in yaroo ilantir aan u samayno. Waa idiin duceyneynaa, fadlan ha lagu socdo. Keep going, maasha Allah. Maxaa khaldan deedna?
Ii dahab uu leeyahay, haa, ii dahab uu leeyahay, ii dahab uu leeyahay. Ii dahab qofkii ugu dirayo, ii dahab ugu shub. Qofkii saad ugu shubayona lambarkaas saad ugu shub.
Bal Calanow, ii dahab uu leeyahay, saadna inaan uu leeyahay ugu dir waxaad awoodo. Eedda lacag ma ku soo gashay?
Qofkii inaad awoodo ugu dir.
May.
Yaxya, waan ku salaamay habar yar, see tahay?
Inaadeer imaka Zainab waxay nagu tiri lacag baan diray, lacagta Zainab dirta meeday?
Soina way dirtay inaad anaa hubay lacagta ka eegdha islaanta.
Dee maamadan lacag ma soo gelin bana leedahay, maxaanu samaynaa marka? Dadku see $1 ma soo gelin bay taagantahay ilaa markii. Ma qof aan $1 jirinba, ma waxaasoo dadaan qofna waxba tirin hal senti? How impossible de inaadeer.
Macquul ma Eedda saad eeg bal. Wallaahi nagu asture.
No, waxbaa khaldan saaxib.
Soina ma kafaada, maalin walba way bixisaa sadaqada Zainab.
No, maba aaminayaba dee dadkan, dadka waxaanodada dee inaadeer sadaqa way bixiyeen. War haddeer iyadoo 100 qofna daawanayaan baan isla halkan lacag dhan ugu ururno $150 10 minute gudahood.
Waxaan la yaabay qoladan reer Daahire caruurta dhashay ee daaha dabadiisa wada gashay bilaa karaamada ah.
Yaxya, may maqashaa?
Way ku daadiyeenba. Haa walaal.
Soomaali baynu nahay. Maalinka aad roon tahay garabkaaga uu taagan yahay, maalinkaasaad walaal tahay bariiska ku siino.
No, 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 no. Kiiskan wuuna dhammaystirmin. Kiiskan waa inaan hablaha wacaa, hablaha Hablaha islaantu ka cabanayso waa inaan wacaa.
Waxbaa khaldan.
Kiiskan waa inaan dib u galaa, maba soconaysaba sidani. Maamadan waa in intan soo celiyo hablaheedan ay ka cabanayso dhammaantood aan wacaa. Wax oo dhan, kuwa Ciidagale, kuwa Habar Jeclo, dhammaantood faamiliyadoo dhan waa inaan wacaa. Kiiskan waa inaan baadhaaniyo. Dadku qof caqli buu leeyahay. Markii anoo isla wacbay dumarkan iga hoos yaaceen, ay yidhahdeen aynu caawino maamada, aynu caawino. Anuna haya caawina baan idhi.
Laakiin gabadhan kiiskeeda ma dhammaystirnaba.
Qaatan waan idinku soo yar jiirayn wax yar yaa.
Haye walaa, ma i maqlaysaa maamo? Dumarkan ay ka cabanaysa iyo reerkan ay ka cabanaysa iyo dadkan cusuridey mabaynaa wicinba, ina caawinun baan nidhi de.
Markeedu waa sax wallahi, saad Khadiija Cilmi.
May, waa sax. No, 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 islaanta wax samaynna ma taqaanaa? Islaanta lambarkeeda WhatsApp ma leeyahay ku dhaha, ma garata? WhatsAppkaada inooga qoraysaa. Islaantan waa inaan hubiya, aan hablaheeda reer Daahir wacaa oo kuwa Ciidagala wacaa oo wiilkeeda telefoonka igu dhiibta ay guriga la joogto iyo gabadhiisaba.
Gabadha wiilka qabaa waa qolama bay. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, sug, maamada waa la wacay. Laakiin
Waar bal calalow ma dirtay? Bal soo qor, waan diray, soo qor inaar haddaad dirtay lacagtii yaa sadaqadii haddaad dirtay soo qor. Anu salaada xagee ka xidhmi laadahay saaka?
Maamadan waxaad samaynaysaan, anu waan idinku soo noqonaya, salaadii baa xataa iga tagtay saan u qaylinayay. Waxaad samaysaan, maamadan waxaa ku dhahdaan markay soo noqoto WhatsApp, horta WhatsApp ku leeda inaa leeda eeg nabadoonada. Maamadan waa inaan soo celinaa, faamiligeedo dhan la waraystaa.
Soo qaba, soo qabso walaal, haddaad sadaqadaysanayso islaanta wax u dirayso. Inan baa lay soo qoday haysaan kunkaroon.
Wuu iga furaan karaa walaal, wuu igu ooyi karaa, laakiin hooyadii iyo walaaladii baan keenaya iyo reer Cali Baaruud oo dhan. Anigu waxaa odayga reerkii Cabdicasiis baa keenaya.
Ma maqlaysaa kunkaroon?
Anigu gabadh garanaysa baana gurigooda iyo reerkooda iska daaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Walaal, horta Khadiijo inta reer Berbere way wada garanaysaa, ma garata?
Haye.
Annagu dad ay garanaysa baanu nahay, ma garata?
Haye.
Dee nin wax haystaana korkiisa biyo kama hagrado.
Waan gartay.
Dee Khadiijo sida ay sheegayso iskuullada maxadku ka mid yahay bay wax ku hor iibisaa.
Sax.
Carruurteedana waa runteed, duruufaha ay la soo martay dee ilaa unbaa ka warrami kara, iyadaa korisay.
Haye.
Waxaa intaasaan ka warhayaa, Ilaahayna igu ogyahay, awlaadayda ka mid a dadka nusaacada uga iibiyo. Aabadanna waa dadka marba koryoon meelaha la marmara wax ku iibiya, dee wax wax siinaya iyo wax wax la korinaya iyada mooye maanu arag haddaan reer Berberanahay.
Iminka xaggeed ku ogtahay adigu inay
Islaanta ma Berberay joogtaa? Mena Burcaan joogto?
Walaalo, iminka idinku baan idinku arkay, anigu Berberaan ku suganahay.
Nuuta Burcaan joogto. Islaantu dee Burcaan joogaa bay nagu tidhi.
Dee waa wax dhici kara.
Goormaa kuugu dambeysay? Goormaad inaad aragto kuugu dambeysay?
Iskuuladii waa la fasaxay walaal, waqtigii iskuullada la fasaxay dee ayaa noogu dambeysay.
Ah, islaanta iminka sawtii noo sheeganaysa inay Burco joogto, goormay u guurtay?
Islaantu Burcaan nagu tidhi, haa, waa run.
Dee kolley xagaaga way ka baxday dee laga yaabaa, laakiin waa reer Berbere, waa runteed, waa dadka wax ku iibiya, waa dadka iskuullada wax ku iibiya.
Aa marka hore waa Berberaan Berbere odayga isku guursadeen reer Daahir, waa run, reer Berberaan ahay bay nagu tiri marka hore noo tiri, waa run.
Ciidagalaana way dhashay, Habar Jeclada way dhashay, waa xaqiiqa dhaba.
Okay.
Intaasaan idinka warrami karnaa.
Okay, inanta kale suntana waraysta, iyaduna wax tiri waan garanayaa, bal weydiiya. Suntay soo baxna.
Walaalo, salaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Qolamaa tahay Halkaanad joogtaa?
Soo dhowow.
Walaalo, horta anigu islaantan hablaheeda si fiican baan isku garanaynaa, kowdhe.
Haye.
Hablaheeda qaar ka mid ahna meel baanu ka wada shaqayn jirnayba.
Waa kuwaa wada shaqaysaa ma kuwa Ciida Galaams, waa kuwa Habar Jeclo? Yaa wada shaqaysaa?
Ma inan un malkhayr la idhaaba anigu meel ka wada shaqayn jirnay inay garanaysa daway hablaheedii way garanaysaa. Hablaheedu waa ilaa shan hablood bay haysataa, ilaa afar hablood.
Waay.
Waana reer Berbere, kowdhe.
Haye.
Horta anigu waan garanayaayo tan iyo ilaa maalinkan yaraa horta waan arki jiro, de intaasunbay Berberun bay wax ku dhex iibin jirtay. Oo taasi way jirtaa. Laakiin waxaanay leedahay hablahayga caasi igu noqday iyo waxaas wax ka jiraa ma jiro walaalo. Hablaheedu anu hablo wanaagsan oo muxtarama oon hadday dhulka halkaa marayaan aan kor kuu eegan weeyaan hablaheedu.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Markaa walaal anu hablo wanaagsan baan dee hablaheeda ku aqaanayo, intaas dad dee magaalo kusoo wada koray oo wada joogay baan waay.
Haye.
Marka arrinkaa caasinimada waxba kama jiraan.
Oo ilaa alaanka xagaagaa Berbere ka dhacay, xagaagaa Berbere ka dhacay xaraaradu walaa oo bilow taleelkaa u shaqeeyeen oo 12-ka habeenimo halkaa u maraa.
Miyaa la godgodaysa adigu?
Maxaad habaryara beenta u sheegaysaa? Hablahaaga halkaa ku maraano xadceedda iyo bacadka iyo xagaaga dhacaya ayaa halkaa ku shaqeeya.
Guriga dhexdiisa waxay ku hayaan waa maraysa.
Yaa habaryara Ilaahay maanta qiyaamaha la taagan yahay.
Guriga dhexdiisa waxay igu hayaan ma warmadaysa naya gabadha soo fadhiso. Naa guriga dhexdiisa waxay igu hayaan ma warmadaysa.
Codka maanta qiyaamaha lagu kala taagan yahay waa lasoo wada istaagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo bishii lixaad laguma jiro, ma sii dhammaanayso.
Naya gabadha.
Maya, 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 adiguna suntahay
Halkaasi xagaaga uga shaqeeyaan baan kuri hablaheedu walaal.
Naya gabadha.
Suntahay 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 iyada horta Hooy.
Naa shaqadooda laskuma haya inay shaqaystaan. Guriga dhexdiisa waxay waalidkooda ku hayaan ma warbadaysa.
Maya, taa war ma hayso.
Yaa soo galde.
Waa hablo wanaagsan oo muxtarama. Habar korkaa ayay ka muuqan leedahay hadday hablaha ku
Naaba soo gal eedo.
Taray ma iska odhanina qofkii dhalay
dhibaateeyaan.
Naaba soo gal wali dhashay anigu xanuun ma qabee.
baaba ka cabanaya ilaa adigu maad dhalin oo ma ogaan kartid oo kaa
Naya soo gal.
Mala waaba iyagii, mala waaba iyagii, waan ka shakiyey, mala waa hablaheediiba.
Iyadiiba usoo duubatay.
Naa waa shalaadiin weeyaan.
Madaxa usoo duubatay waa laftigeeda tii weyneed weeye.
Iyadoo
Wallaahi umal khayr, umal khayr, noole ka wanaagsan noloshayda maan arkin.
Naa horta walaalayna dhegaysa annaga naaba loo kaadi.
Inan ka wanaagsan ka muxtaram badan.
Hadday wanaagsan tahay adigu ilmihii qofkii dhalay baaba ka cabanaya oo dhibkan baa jire.
Maamadii yaa tuuray? Maamadii yaa tuuray?
Adigu si aad u ogaan kartaa ilmahii dhalay iyo hooyadii si aad u ogaan kartaa?
Maamada soo celiya.
Lama noolid, guri lama joogtid, adigu ma dhex joogtid, wax kaalama dhexeeyaan, qofaa meel ka wada shaqaysaan unba is aragteene. Maxaad adigu markaas islaanta maamada u dulmiyeysaa?
Walaalo walaalo, qofka horta dhegayso.
Soo celiya maamadii Khadiija meeday?
Faraheenaasi sida aan u Yaxyow, Yaxyow walaalo, faraheenaasi sidaan u sinayn bani biniaadankuna walaalo sinayn. Qofka wanaagsan iyo qofka xun dadka caqliga la saaxiibka marka ugu horreysa ad aragtid bay walaal kala garanaysaa, ma fahantay?
Khadiijay soo noqo.
Markaa walaalo baahidu way jirtaa oo sideeda hadday baahidu way jirtaa iyo sideeda haddaad biniaadanku wax u weydiisanaysid waa halkeeda.
Khadiijay soo noqo. Maa in walaal waxaanad ogeyn inan baa tahay ee madaxa islaanta ha usoo duuban islaanta maamada intaa le
Hadambaabin walaal, hadambaabin adiguna iska daa.
Walaalo waxba uma soo duubanayaan, wixii la siinayo hala siiyo, raalli baan ka ahay.
Ha ku dambaabin wejigeeda halkaa soo dhigatay oo baahan. Ha odhanin sidan maaha, ilmihii iyo adigu kamaad dhalin, lama joogtid, guri kulama noolid.
Laakiin walaalo Ha laga joojiyo reerahan foostooyinka lagu riixayo laleeyahay habar jeclaa xumaysay Ciidagala xumeeyey.
Waa soo qaba islaantii.
Maa naga tag saqajaamadii. Naa orada naga tag kaari Tan iyada inkaar qabtaa.
Madaxay usoo duubatay maamadaasay halkaa inay caydo usoo fadhiisatay.
Bila akhlaaq wey haa.
Baahane.
Tan iyada caasiyada.
Waxaan ka ogahay baan idiin sheegay, waxaan ka ogahay baan idiin sheegay. Waad isalaamayaa dhammaantiin, waa isalaamaya.
Thank you walaal, thank you.
Waxaan leeyahay
Waa mahadsantahay adu walaalo, sharfanid walaal adu. Sharfanid walaal.
Waar maamadii soo celi, maamadii soo celi, maamadii soo celi.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Maamadii khadkaa iga xumaaday ee maamadii waxba la siiyey iga dabageeya.
Maamadii waxba lama siin niyow, faamigiina maanaa wicin. Nin waxaan u baahanay mataqaanaa hodanay.
Hee.
Maamada inaad lambarkeeda aad adigaa waddanka jooga intaad kool ka wacdo, maamadan intaan si caadi u wareysano, aan hablaheeda wacno oo hablahoo dhan aan wacno oo telefoonada hablaha aan wacnaan u baahanahay. Maamadan in kiiskeeda si wacan aan u baadhaan rabaa. Markaasaa la caawin karaa.
Waa si Waa si okeya, waa good.
Bal imanka lambarkii maamada wac adigu, adaa waddankii joogay, dabeetana qolka kaale ku dheh. Waa inaan hablaha wacaa.
Ii sheeg.
Ya soo qora Lambarkii soo qora, soo qora lambarkii.
Ma haysaan lambar?
Haa, way hayaan, reer comment baa soo qorayay. Waa inaan maamada hablaha la wacaa, anu hablahan u baahanahay.
Garyaqaano ma maqlaysa Garyaqaano ma maqlaysa?
Weliba kuwa ciidagale iyo kuwa habarja.
Horta anigu xagga hoose boqolkaaga waa ku dawaqnay. Meesha maxkamadaad soo furatay habar, maxkamadaadu barakotool ma laha. Dad barnaamijka qof ama saddex qof oo kula wada horta dhegeyso, habar yar, laba kala saar.
Wallahi
Inaad tirahdo qof baan soo qabanaya, waan wareysanayaa iyo qof walba waan usii daynaya waa kugu khalad. Barnaamijka Saddex qof oo kula wada keenso, dadka kale qofkaan muud kaa gelin hoos iska dhig.
Waa khalad.
Qof wadankii oo keliyana soo qabso.
Wallahi been maaha.
Habar sidan de waxba kuguma soconayaan, maxkamad sidan kuma ahaanaysid. Qof walba waad iska soo qabsanaysaa, waad usii daynaysaa. No way. Anaga xitaa kiiska dhinacu ka socda iyo dhinacu socda qofna ma fahmayo.
Anaaba ku wareeray markii dambe, anaaba ku wareeray.
Waxaa kuwaas isku dhex karis caadiya. Marka habar waxaan barkotoon u samey meeshan dad caadiya u samey oo kiiskan laba qof oo kula wada nidaam u samey habar yar.
Waa nadaaminaya, waa nadaaminaya meesha. Ha ha ha. Wallahi waa nadaaminaya wallahi.
Dadkan aad weji garanaysa weji ku caawinaysa jooji.
Naa quruxsanaagay.
Ma jirto wallahi.
Wallahi hiidkaa gaadhsiiyey saake.
Kala dhino. Anigu islaanta Ciise Muusaan sheegayaa garmaqaado islaan Ciise Muuse iyadoo qolka kuu saaran baan kaa tegayey.
Wallahi waa run wallahi. Way saxsantay.
Ma maamo kalaa timi?
Ah, maamadii imika noo timi maad arkin Oromada ahayd ee Itoobiyaanka ahayd ee ciidagalaha iyo habar jeclada u dhashay. Horta bal lambarkeedii soo qora.
Lambarkeeda soo qora bal anaa wareysanay. Markaa af Soomaali ma ku hadlaysaa haddii aan la sheego?
Xooga hadli weydiniyo waa la ciidagalaa dhalay, ciidagalana way u dhashay, habar jeclana way qabaanay.
Maxaa khaldan? Waa Soomaaliyada.
Waana Oromo, waana Oromo.
Waa kaa lambarkeedii, waa kaa lambarkeedii, waa kaa.
Sugaan Haddaba lambarkeeda haa, sugsa haddabaan wicee.
Lambarka ay wac. Marka islaanta xitaa haddaan iminka weyno, habeen dambe hataa ayaan soo celinaya. Markaan kiiskaa wado, qof muud ka soo bixi karaa yuu jirin. Anaa wareysanaya habla, anaa la hadlaya, anaa afkayga ku wareysanaya. Dhammaantiin muud baa wada gelaysaan. Maamada hataan iminka xitaa soo celiyo, waa tan. Hadda haddaan soo celiyo, kiiskaa ha iga dhex gelina. Hablahan wacaya, anaa wareysanaya. Wataa kor soo qoraysa, soo qabtaba. Waa tan. Mis qalbina igu sheergareeya.
Garaaca.
Ilaahay abuurtay yuu hadlin. Markaan kiiskaa dhammeeyo, wixii su-aalaad maamada weydiinaysa waa isdhexyaac midhan baa tii. Marba mid baa kasoo baxaya, marba mid baa hadal iskaga odhanaya, marba mid baa odhanaya ku kaxeeya mare. Xaggaa loo kaxaynaya, loo wadaa? Kiis baaba socday. Igu yeer mis qalbina. Waka bartaa fadhi maamo.
Sowtan dee maamadii kula joogta, maxaan wacaa anigu?
Bes, waa tan. Mis qalbi isoo qabta. Mis qalbi baan u baahanay. Mis qalbiga kor kaale. Mis qalbi, may maqli? Kor soo qabsoon, ku arkaya gestigaad ku jirtay. Kor kaale. Waxaad ii wacaysaa dumarkan, hablahan islaantu dhashay baad ii wacaysaa. Hooyo, may maqashaa? Hooyo, ma joogtaa?
Ah.
Dee niyaa dhegaa nagu soo qabanaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhega soo qaylin maayo. Suuki dhega ahaa, dhega muuna ahayn ninkani. Naga daaya dadka dhegiyo dadkaa nagu soo qabanaysaan u qaylin.
Garaynayaa qaybta ciidagaluhu ka yimid.
War waxaan sheergaran maayo qofkan waala naga daaya niyo. Dhe horta ma dad xanuunsanayaa tiin? Subxaan Allah, ma dhega wax sheergaraynaya? Dhegeyso habaryaroy, waxaan ku weydiinayaa inantaada ciidagale magaceeda iyo lambarkeeda ii sheeg ee ugu weyn.
Eedhe, arrinkani Kulleyba qofku wuu isdifaacaya.
Ma haysa.
Weli maad aragtay tuugu yidhahda reerkaa waan u dhacay, waxbaa ka xabay?
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya hooyo, anaa la hadlaya.
Oo marka anigu mina iyada la waraysta anigu ma rabe.
Anaa waraysan.
Horta ay dhagaysta, nabigeena Maxamed ku saliya. Naag ilmahan dhale caasi igu ha, maxaa laga waraysanaya? Waba caasibe.
Waxaan ku odhanayaa hooyo.
Hudheed horta ay dhagayso ina ayay horta ay dhagayso.
Hooyo.
Naagtuna hudheelka wada galaan oo labadoodiba waxay Ilaahay subxaana watacaala oogi caasi igu yihiin ayuunbaa imika nila hadlay. Qofkan leedahay waan garanaya caynka gurigan dhexdiisa wax ka dhacay ma warbanayna? Bini aadan baanu nahay.
Maya. Adaa og, adaa ogtaa taa, adaa og.
Nin iyo naagti horta eeg, hooyo iyo ubadkeedii waxay isku qabaan Ilaahay baa og, Ilaahay baa ka markaatiya. Eeg, Ilaahay baa ka markaatiya. Qof kaloo banaanka jooga wuxuu markaatiga u furaya, anigu waxaan u arkaya qalad caddaana iyo hiil hiil baan u arkaa. Eeg hadda. Soo maad garan hooyo?
Haa.
Walaalayaalo, walaalayaalo, anigu hiil Ilaahay baa ii maqan, tii Ilaahay baa ii maqan. Ayaan dhaweyta waxaan ku dhacay suuli.
Bal horta nabadoonada waa imankaan idinla hadlaya, adu kulahaa muud gala ee bal muud ii gala. Anaa maamadan la hadlaye. Qolka walaa horta ma qastaan baa u timaadaa.
Subxaana rabbika, subxaana rabbika.
Ya Ilaahay garanaya. Idhegeyso maamo, waxaan u baahanahay inankaagi ma joogaa hadda? Hadda ma kula joogaa wiilkaagi?
Wii jooga, haa, isaga waad ka warqaadan kartaa, isaga waad ka warqaadan kartaan. Waa ilma xalaal.
Igu dhib, igu dhib, igu dhib.
Waa salaadsan, waa wadaad ma yaqaan manadooy ummadda Ilaahayba wayba garanaysaa inanta
Isaga. Isaga igu dhib. Isaga igu dhib. No, no, habar yar, habar horta istaji bal. Isaga igu dhiib, wiilka igu dhiib.
Aye hooyo, iminka wuu maqay.
Igu dhiib wiilka.
Wuu maqay.
Lambarkiisa ma haysaa? Lambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Isaga lambarkiisa inantaa Mrs Qalbi ugu qoran tahay ma u diri kartaa? Luuqa wax ma ku diri kartaa private?
Inanta hay hay.
U dir inantaa Mrs Qalbi ku qoran tahay. Magaceeda akhri horta, ma akhri kartaa?
Hay, Qalbi.
Ha, Mrs Qalbi. Gabadhiina ku qabay may joogtaa?
Haa.
Meeday?
Hooyo.
Haa, kiiska mabaan baadhinba. Anaa waa sheembe, haadaa kiiska u dhex yaacdeenbe.
Naag yar iyadana Waa reega 90% imka hooyooyinkii ubadku way ku xun yihiin.
Maamadin baa oydayna caawin un baa nidhibe.
90% hooyooyinka uu ku xun yihiin ubadku, awlaadii way ku xun tahay.
Oo aduu hooyo u dhib, annaguba hooyaana dhasho kuma xumina, cagahan ka dhunkannaay.
Maye, ilma xalaalkuna wuu jiraaye.
Ugu dhib.
Anigu waa kaasa inankaygii intaa yara dee kaagama dhargaan weeyaan oo dee qof caruur yar yar haysto weeyaan oo kiraa ku socoto, biyaa ku socdo, leer baa ku socdo, waxba islama hayo.
Wax kalaba haynaba.
Waana ciyaal weeya, 23 jirku wuu yar yahay oo maanta shan ciyaala haysta.
War raalli ahaado, shaashada garaaca, waa khaldanay. Raalli ahaada, raalli ahaada, balaaya dhex yaacday.
Hadday qaracdo lambarkiisa wuu xidhan yahay maahano. Lambarkiisa wuu xidhan.
Inanta igu dhib, inanta iyada iyo gabadha laftirkeeda sodohda utay soo fadhiisi kamarada. Macquul ma aha inaan shanteedii hablood aana mid qura wicin, wiilkii wicin, gabadhii xaaskii gurigeeda la joogay loo dhiibin, aan maamada iska caawino. De caqliba maaha. How can I believe in waxaan xaqiiqo wadayiin?
May maqasha aniga?
Ah.
Hablaha ugu horeyn wac sababtay hooyada u fogeeyeen ayagoo isku naciban yihiin waa inaad weydiisaa yayna diidin lambaradaas.
Maamadu waaba tan lambarka diidanba, laakiin wiilkaa ka qaadaya dee.
Ka qaadee haddii caawinaad u baahan tahay waa gabdhaha keen kudhe lambaradu waan wareysanaya kudhe.
Ha wiilkaa ka qaadaya dee. Yee kuwa habar socday kuwa kale
Garba qaatay oo ku salaamay.
Hadda gabadha soo qoraysa ma maqlaysid miyaa?
waana
Lambarka wiilku wadansan yahay ma maqlaysid?
Waan maqlaya, haa. Koolka ka soo baxo hooyo. Kuwiin Togdheer ma jin baa tuurtuuraya.
Kuwiin Togdheer Soo qabo.
Jin baa balaaya eryanaysa.
Maya baktiisa la leeyahay Daba la garaacay baktiisa la leeyahay.
No, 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 ma baqti naa, shaydaanka iska naar. Kuwiin Togdheer soo tan saaran maxay ubax ka tuuran laamiyaad waalatay?
Miyaa saarnaa oo sonigii dhacay arkayay? Hadda la soo qabtay.
Kuwiin
Aniga u diray markaas ku qoran tahay.
Okay, lambarka u dirta yaa leh?
Inankeeda weeyaan.
Inankayga.
Laakiin lambarkiisa waa xidhan yahay shaqa ku.
Iyada Iyada igu dhib horta, tan ka hoos hadlaysa igu dhib eed sodohda u tahay.
Wuu xidhan yahay.
Meeday?
Yaa, maxaa tiri? Hee.
Soo bax, kamarada soo gal.
Ma soo galayaanu kamarada.
No, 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 kamarada soo gal. Soo sodohdaa meesha ma fadhido, maxaad u diidaysa kamarada?
Waan ma soo galay kamarada aniga lambarkii kuu qoray inaan iga
Sodohdaayo. No, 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 no. No, walaal Kaalay, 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 kaalay.
Lambarkii waata kuu qortay eedo.
No, no, horta hooyo macan dhegeyso, hooyo horta macan, horta hooyo dhegeyso.
Ila hadal. Lambarkiisa horta laguu qoray.
Hooyo, lambarka waa la ii qoray, horta dhegeyso. Gabadhan aad sodohda u tahay oo kula joogta adiga iyo sodoha wejigaagii soo dhigtee, maxay iyadu u diidaysaa kamarada?
Anigu da dhibanaan ahay. Dhibanaan ahay.
Ee Iyaduba soo dhibanan kulama aha.
Ninkeedaa qabsanaya. Hortay dhegaysa, ninkeedaa qabsanaya iyada, runtaa kuu sheegaya.
Ya.
Ninkeedaa qabsanaya.
Haye, maxaa lambar Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya hooyo, maxaa lambarka inaan ka xidhay?
Haye. Haye.
Lambaruu joogaaye, maxaa xidhay lambarka ninka?
Dee Walaalo, soonigu ku uri walaalo, badduu bahaa inanku.
Badee baxaa?
Badadii dee wuxuu ka shaqaystaa badda.
Waaye.
Kalluunka.
Hablaha Ciidagale lambarkooda isii. Waaye, soo ninka lambarkiisa ma xidhna. Hablaha Ciidagale lambarkoodaan rabaa. Aniga waxaan doonaan kula hadle. Haddaad rabto in lagu caawiyo, dadkii waxay idhahdeen maamadan ma caawin karno ilaa kiiskeeda la saxo oo ay noqoto wax dhaaragtiya. Annagu iyadoo keliya saan ku aaminaynaa siday hablaheedu caasi u noqdeen, waa in hablaheedii lala hadlaa oo wiilkeedii lala hadlaa dee. Meel kaloo lagaa caawinaya qolka joogna ma jiro.
Ummaddu way wada cabanaysaa. Dadku
Ya.
Eedhe, hooyo kaste meel kaste nabar baa ku yaalla, hooyo kaste way cabanaysaa, miidiyan baan la imanayne. Dumarku iminka hooyooyinku way cabanayaan. Kawdhe ilmaadarayaalow.
Yaa Ilaahay, bal hooyada isku kaya fahma.
Haddaad wax ii qabanaysaan hortay dhagaysta, aniga ilmahayga aniga caasi igu ha wax ka waraysa maysaanay. Ilmaadarayaalow, haddaad wax ii qabanaysaana ii qabta.
Hooyo, hooyo. Dee annagu ilmahaaga sidaan lisan.
Haddaana waxba ii qaban karayna Eedhade ee hortay dhagayso, hadday qabiil wax isku taraysaanna deeba qabiil waxaa nii taro, qabiili waxaa nii taro.
Warya. Hee. Hooyo, Hooyo, horta isteji, horta hooyo isteji.
Adduunyada waxa dhiga dumar niya.
Khadiijay. Aan horta hooyo macan isteji.
Maqaasa ma la yara hadlaa in yar? Can you just give me two seconds?
Aa ilaa hadashay sii daa.
Ma la hadal.
Horta ayayo meeshan horta weli dee waxaan joognaa social media joognaa. Intaasoo dadna way ku daawanayaan.
Nacam.
Hablahani waa hablahaagii odaa dhalayoo waan aaminsanahay dee inay haa sax inay adiga ku dhibaateeyeen waa la aaminsan yahaa.
Anaa dhalay,
Hase ahaatee meeshan la joogo dadku waxay jecel yihiin wax la yidhahdo itusoy taabsii. Hablahan haddii la waraysto oo la yidhaahdo hooyadiin waalidkiin maxaad maamadan aad u dulmisay, iyaguna waa inay isbaraxaan oo sheegaan siday wax u jiraan.
Walaalow, qofku markuu dulmiga u badheedho heedhade maduu kaa baqanaya.
Haa anagu qudheedu inaanu anagu hablahan ma naqaano, waa hablahaagii adaa dhalay, laakiin Haa, laakiin waxaa fiican iyagana dhinacooda inaan maqalno habaryar.
Hooyo. Anaa dhalay. Haddaad iyaga iyaga wejigood horta imaqal hooyo.
Haye.
Aniga haddaad wejigooda wax igu taraysaan iska haysta. Dhammaantiin iminkaan ila hadlaya iska haysta.
Dee annaga mahay waa dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga habaryar.
Maya. Waryaa Ilaahay, anigu maamada isku fahmaa.
Maya, anigu Soomaali baan la hadlayaaba. Anigu Soomaali baan la hadlayaaba, keligaaga kulama hadlayo.
Subxaan Allah.
Kii iyaga wejigooda wax igu qabanaya iska hayso, iska hayso.
Horta hooyo macan, horta isteji. Annagu imanka aniga haddaad ii timaado oo aan meyd ahay, Oo la yidhaahdo ninka ninkii dilay mee kii
Tan dafaacaysa, tan dafaacaysa rabbigeeda, tan iminka dafaacaysa rabbi, tan iminka dafaacaysa ee halkaa ka dafaacaysa oo wejigeeda ii diida inaan arkana.
Dee hooyo naga horta horta aniga ila hadal Listen, war yaa Ilaahay garanaya tay Khadiijay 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 Horta Khadiijay, in lais dhegeystaa habboon.
Aadade Ilaahay waxba kuma aha inaanay weygi gaadhinba wey inaanay gaadhin beenta markaatiga ku furayso.
Markaad hadlayo i dhegeyso, waxaan ku leeyahay ka bacdi hadal. Okay maamo, maamo, TikTok baa la yidhaahdaa meeshan. Qof aan kiisuuna hubin lacag ku bixiyo ku caawinayaana ma jiro. Xaqiiqa hadaad doonayso, qol kasta haddaad tagto oo aan xaqiiqada la hubin waxba laguma siinayo. Waad hadli, waad hadli, waad hadli, waxa doontaad ka sheekayne. Haddii kiiskii la hubsan waayo, kiiskii aan la hubin, waad iska degi, cidina waxba kuma siinayso. Waa xaqiiq. Dadkan imaka hoosta jooga dhammaantood waxay leeyihin hablaha la waco. Dadkaa kama rayi fiicni anigu. Aniga dadkan waa dadkayga, waa tiimkayga, waa saxaabtayda, waa dadkan wax kaaga qaadi lahaa, wax ku siin lahaa. Anigu waxba ma hayo. Waxaan ku siiya waa $100 haddaan wax kugu soo daro. Waa dadkan hoosta jooga waxay doonayaan wax la huba inay wax ku bixiyaan. Inaan hablahan aad adigu sheegaysa dhibaatada aad ka sheeganayso, inaan ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeedna ay ogaadaan ceebta kugu sameeyeen, ay waalidkooda caasiyeen, ee hooyadooda caasiyeen, ee ay xumeeyeen baan rabnaa inaan ogaano. Bal dhibaatadu waxa jirta, sababta hooyadood u caasiyayaan, sababta hooyadood u neceb yihiin. Hulka iisoo qabta, hulkow soo qabso, kiisaskaagii baan hayaa caawe. Dhegeyso maamo, marka hablaha inaan wacnaa loo baahan yahay.
Runtaanu doonaynaa. Exactly.
Ha, inaan hablahaagii Ciidagale lambarkooda aad siiso, anaa in adeerkooda, anaa la hadlaya, anaa ku dhahaya na hooyadiin maxaa isku haysaan, haddii adu aad wax yeeshay, haddii aad iyagu wax ku yeeleen, inaan caddayno. Adigu sababta u diidaysa in hablaha la waco maxay tahay, maamo?
Aniga maaya, marka hore waxaad igu tiri inankaaga lambarkiisi isii baad igu tiri. Eeg hadda.
Haye, inanka lambarkiisu waa xidhan yahay.
Hadda
Haye.
Iminkana waad ka booday, waxaad tiri hablaha keenbad, hablaha aniga ku heshiiyey in aniga i dilaan oo gacanta ila tegeen. Sababta lambarkooda aad u doonaysaan maxay tahay? Meeshaa wanaagi kama socoto. Intaana raallina aan kala ahaano. Haddaad wejigooda wax igu taraysaan iyaga wejigooda mar
Garmaqaato inankaba ma garaacnaa.
Inanka lambarkiisu waa xidhan yahay.
haddaad wax igu taraysaan, iska haysta eedo. Awalba Ilaahay bay quudinaayeen, awoodda Ilaahay subxaana watacaala ku noolahay.
Okay, eega Haddaba na dhegayso, na dhegayso.
Iminkana awood Ilaahay baan ku noolaanaya.
Maamadan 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 ma rabto in hablaha la garaacado, faham.
Maalinta Ilaahay dilana waa dhimanaya. Ooyo.
Ma rabto in maamada hablaha la garaacado.
Habar yar, i dhegayso.
Ma rabto.
Hablahan reerkoodii soo eedooyinkood ma joogaan?
Ee ooyo. Maya fadhiista.
Beebigeeda yaraa amti eedooyinkeed iyo reer tolkood soo ma joogaan oo ma garanayaan?
Ya. Allah alla dadkani alla dadkani naadayaa sixi kara Soomaali.
Dee habar, maxaad ku diiday iyagaba xitaa inaan la hadalno?
Naayaahe, naayaahe. Naa naagta ay aad leediina eedooyinkeed, eedadeed anoo xaamila, naagta xeer hadhuurka Hargeysa dhexdeeda anoo xaamila saa igu dhegtay, ay tiri adaa ku raadinaya.
Hayaay adkaata.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Waa eedaday.
Hooyo, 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 hooyo. Khadiija,
Waan baqay, waan baqay.
Adaa ku raadinaya anoo xaamila baa Waryaalehe dulmi baan qabaaye.
Khadiija, Khadiija, Khadiija. Muud gala niyo, muud gala, muud gala niyo. Maamadan, maamadan Khadiija, Khadiija, listen to me.
Ilmaadeerayaalo.
Khadiija, Khadiija, kelmadii
Ilmaadeerayaalo, anigu dadkan aad raadinaysaan isku wadaba ma nihinba.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Isku wadaba ma nihin.
Khadiijaay, ay Khadiija, muran bay dhegiigu xanuunjistay, ani dhegii baa qarxayba. Khadiijaay.
Eedo, anigu ma dad dadkani anigu maxay ii qabanayaan?
Eg, horaa Hadalkayga maad hadalkayga maad fahmin.
Waxani horey u dhaceen. Waxani horey u dhaceen. Hooyo.
Hadalkayga maad fahmin.
Haa.
Horta Khadiijaay, dhegeyso.
Haa.
Hadalkayga maad fahmin miyaa? Imaad fahmin miyaa?
Haa, waan ku fahmaya hooyo.
Hooyo, hablahan anaa u baahan inaan la hadlaan kudhi. Adigu ha la hadlin. Hooyadaabaa ii timi, xitaa kuma odhanayo isii lambarkooda. Ma khaldan hooyo?
Anu kama baqanayo.
Hablihii.
Hooyo, waa ilmahan dhale, kama baqanaye. Caliyacani inaanaan runta ku baarixin baan kuu oga.
Anigu iyagana waan adiga adiga waxay doonaan ha yaqaanaan.
Runta mama yaqaanaanba, waa runta ma yaqaanaan, been waxaan ahayn.
Been ha ii sheegaan, isii lambarkooda. Been ha aniga ha ii sheegaan, isii lambarkooda. Adigu diidaysa lambarka hablaha.
four nine laba two, subxaana rabbika, four nine laba
Sug, sug, sug. Inantaa igu dir, inantaa igu dir, inanta Ciidagale, inantaa igu dir. Laba saddexda habloodba lambaraantooda igu dir, igu dir inantaa lambaraanta, inanta Ciidagale ugu weyn.
Dee maamadu bilaana wax ma qortaa? Wax ma qortaa maamadu?
Way qortaa hadda, waa tii lambarka dirtay. Sug walaal. Inantaa Ciidagale lambarka igu dir.
Inanta magaceeda sheeg haddaba dee.
Inanta u horeysa.
Four nine laba two.
No, ha sheegin, ha sug walaalo, ha sheegin. Luuqa ugu dir sidii markii loogu dira. U yeer gabadhii sodohda ahayd.
Waay, waay.
Ani may maqashaa?
U yeer gabadhi.
May maqashaa?
Ha.
Haa.
Lambarka Lambarka ay sheegayso qofa iisoo diray, qofa yaqaana iisoo diray, iska dhaaf, anaa haysta lambarkaas.
Haa.
Lambarka la soo diray.
Kee kee?
Baada maxaa ku dhacay carruurta?
Lambarkee lagu soo
Qofkaasaa warbixin ka sugayaaye, ii kaadiyayaa idinku. Lambarka waa hayaa laakiin.
Lambarkaad haysaa
Way haysaa.
Iigu soo celi, iigu soo celi meesha, iigu soo celi.
wax noo sheeg.
Haa, okay, waan helay.
Waan kuu qoraynaa, waa laguu qoraya qurxee.
Mis qalbiga maxaa laguu soo diraa sheegaysaa? Adoo adaa baan kaa yaabay, maxaa sheegaysaa? Waxa lambarka qofka yaqaaniyo waxaad ka hadlaysaa.
Lambar baa la iisoo diray bay tiri.
Anna miyay falantay ama ku nidhe labraanta lagu soo diro.
Maxaa tirinaya?
Marka waa shacaaro. Lambarka aad leedahay waa la ii soo diray, waan aqaanaa muxuu yahay.
Lambarka gabadheeda la soo diray dee, lambarka gabadheeda waan hayaa.
Waxaa ka keenta lambarka gabadha adigu?
Qof yaqaana haddii soo diray dee, warbixinteedana iigu maqan dee, iska suga dee idinku.
Commentkaa lagu soo qoraya, commentka garmaqaad.
Maya, commenti maahana ukaadiye.
Maya dee, commentkaa lagu soo qoranaya, nambarkeeda waan hayaa ee soo qabta.
Okay. Suga, lambarka soo dirtaynu eegaynaa.
Kana maqaatee gabadha waa qoloma, maamadu waa qoloma?
U yeer gabadhii. Maamada waa Ciise Muuse. Aadan Ciise Mudgal.
Ma gabadhu?
Waa Oromo, waa Oromo, waa Xabashiyad.
Wale.
Wallah. Soma fiicnid.
Fiicanahay, laakiin kiiska aad u baara.
Ma baarana, sug, ha degdegin. Hooyo, lambarkii ma dirtay?
Haa, waxay tiri waa la ii soo diray.
Xagee ka tiri waa la ii soo diray? Aduu dirdee, adiga meelan kaa sugay inaad dirto.
Soo tasri waan haya, soodigii maqlan.
Ka bax, waxa hayso iska hadlaysa naagtan waa naag waalan. Lambarka meelan kulanaa adigu dir. U yeer gabadhan kuu dumaashida kuwa ku asodohda u taa, lambarka dir. Naagtana waa allaha dhegeysanay. Anu meel adiga lambarkaa sugayn. Dir hooyo, igu yeedh gabadhii aad sodohda ahayd ee inan ku qabay ee wax diri kartay. Adoo wax ma diri kartay hooyo.
Lambarka inankayga laguma soo dirin adiga.
Lambarka inanka iga daa, lambarka inanku uu xidhan yahay.
Yeah.
Inantii baan ku idhi, inantii.
Waan kuu dirnay, haa.
Inantii inantii ciida gale na misqalbee ma haysaa?
Ma hayno lambaradii aan hayno, lambaradeedu xidhay ma hayno.
Siinaya Habo bureeqay hiba qalaa dhalay soo maaha?
Maxaan hay?
Haa.
Markaa maan qaldana aniga, markaa garmaqaato xaggaa qaldan lambaradooda la soo diree. Hay.
Okay, waay bureeq waa teema ta weyn baa mise waa ta yar?
Oo isku dhalasho xige.
Teebaa weyn?
Waxa weyn Hibaaq.
Okay, Hibaaq lambarki dee magacyada ma lagugu soo kala qoray misqalbi?
Yeah.
Waa laigu soo kala qoray Hibaaq iyo waxaa laigu soo kala qoray Bureeqo.
Waay, Hibaaq baa weyne, Hibaaqii garaac haddaba. Ah, maama Khadiija soo adiga magacaaga saxda maaha?
Haa.
Bas, halkaa mudigu kala haddaba ii garaac Hibaaq ii waa aniga. Hibaaq halkay joogtaa hadda?
Suuqa malo.
Hay, bas waxaad ii garaacaysaa Hibaaq baad ii wacaysaa, ii wac Hibaaq. Muud wadagala intaan maamada iyo hablaha aan wala walaaqanayno, xitaa haddaan isku qaylino kelmad ha odhanina idinku. Muud iigu jira walaalayaal dhammaantiin, idinkoo raalliya. Anaa waxaan aakhira ka xidhay. Seef kale labada hablood baan wacaynaa. Maamada waa maamo sharaf leh, hooyo qurux badan baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Isteji, hablahaan la hadlaynaa. Haddii hablaha aan ka dareemo in yaroo waalid caasinimo ah, anaa aakhira ka xidhaya. Adiguna halkaa i aamus, ha hadlin, juq ha odhan. Sidaan waxaan doonaan kula hadlayaa, yuhuudku ku gaadhin hayidhi.
Sawirkooda xataa maasha Allah waa hayaa, sawiradooda waa hayaa, waa gabdho qurux badan maasha Allah.
Naa sawirro uma baahna dumar sawirradooda anagu waxa wuri garmaqaata waa guurdoon, maxaa sawirkooda naga
Tabaaraka Allah. Isku yihiin be.
May iska qurux banaanayaan hooya ku dhimatay.
galaa hablaha? Aa noo garaac.
Adaa kugu darsanaya, adaa gudbo, waa ku wacay daa qabatay, sugda wuu dhacayaaye, waa ku wacay.
Quruxda iskama soo bixine, hooyunbaa ku dhimatay inta heerkaa soo gaarsiisay.
Waa ku dareemayaa hooyo, waa ku dareemayaa.
Iyadaaba quruxdaa le, xaggeena ka qurux badnayn wejigeeda madarkeen. Wallahi gabadhan geen yahay iyo bilaahi talaa.
Waan baahdilmeebe qofku hadduu maaragtay isla hadlo.
Waad bahdilmi wallahi. Waa nooca waxaad ahayd la yidhaha biyaheedu markay dhuunta marayaan, dhuunta biyahay cabaysa halkaa dhuunta laga arkaa bay yidhaha dumarka Soomaaliyeed isku yidhahdaan moogta. Hadda waa bahal qarandu eg bay ku odhanayaan dhuunta markay marayaan biyaheeda ee cabaysaba dhuunta ka arkaysa. Hadda waa mid waraabo. Allah, Soomaalidu dhib badan. Ma qof baa la arkaa biyuhu cabayo? Bal beenta la isku akhriyaya eeg. Wallahi waxyaabaha iga qostiyay ka mid tahay.
Yaa.
Ha.
Misqalbi xaggee u carartay? Nin misqalbi bay saantu dhashay, waa shekeeyey, lambarhaantiina way haysaa. Imala waaba inantaadii. Warba war caawa fulkaanaya oo qarxaya. Yah, misqalbi soo noqo, misqalbi soo celiya.
Garma qaato, waa ku salaamay.
Walaal macaan, salaamaya, soo dhowo.
Waa kaa qaaday. Ani mar horaan Mrs Qalbi ka shakiyay, markay dhacday lambarka waan hayaa. Soo noqo dheh.
Ah, misqalbi lambaraanta xagee ka keentay? Xitaa way carartay, qolkaba ma joogtay misqalbiye asiya. Bal misqalbi u yeedha. Haya hayaay, walu sheergareeya dee, xagee u degtay? Lambar bay inoo wacay. Waata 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 waata. Lama tuura misqalbi, lama tuuri karee. Misqalbi member weyn bay ka tahay. Ha ha ha, maya, misqalbi waa sax wey. Okay, misqalbi mana maqli.
Adeer, ani dadkan waa maxaa qaldan dee? Ilma adeeryaal, maxaa qaldan? Maxaa shakiga intaa laga
Misqalbi ayay dhashay.
Maya.
Islaanta iyada way dhashay, way dhashay way
Gabadh maya gabadh taqaana aniga macnaha xogtooda ila wadaagaysa dhib ma lahan, waa dadkan dhegeysanayay dee, gabadhana waa wacayaa. Wax weyn maaha haddana ma aqaani wallaahi, laakiin qof baa ila soo wadaagayaa.
Noo wac anaga hanoo dhegeysana codadkan iyo naagaha Ka bax adigu.
Qalbiga waan kaa shakiyay maamada ku
Misqalbi ahayna waaline.
Haa dee.
Islaan baa
Iga qalda iga qalee dee marka shakigan maxaa sheegaysiin?
Horta dhegeyso, dhegeyso, misqalbi walaahayna waale, waqti badan ma hayno, hooyaana dul fadhida inoo waraa hablaa.
Waa wacayaa waa kana ma kutusaa dee, ma kutusaa, waa wacayaa, iga qabato markaan.
Ah, Hibaaq noo wac anoogu.
Hibaaq baaba wacayaaba.
Wac Hibaaq, TikTok bay joogaa, midda kale waa habla yar yar dee.
Laakiin bureeqa hore kaaga qabanaysaa laigu yiri bureeqo.
Adigu wac labadaba.
Waatan ay qabatayso. Waa igu jarjaraysaa.
Ilaahu yaana daawan. Wayna daawanaysaa awowgeed wasto. Wac. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma Hibaaq baa?
Way jartay.
Hibaaq, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Laa, Hibaaqay, mana maqlaysaa? Hibaaq, Hibaaq.
Jarjaraysaa dee.
Sababta u jarjaraysaa maxay tahay? Bal ta kale wac, ta kale wac, ta kale wac.
Daawanaya baa dhici karta.
Sug.
Ta kale wac, ta kale, ta kale.
Muud kale.
Intayna ka gaarsiinin odhan.
Ku soco.
Halo, salaamu calaykum walaal. Hibaaqay, may maqlaysaa? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaa.
Soo Hibaaq maaha?
Yaa walaa.
Hibaaq ma tahay? Hibaaq, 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 Hibaaq ma tahay? Hibaaq, Hibaaqay, xaaladda ka waran. Hibaaqay, xaaladda ka waran, Hibaaqay.
Walaal, maad la hadashin haaye, meel baan ku jiraa.
La hadal adigu, la hadal.
May maqashay Waa igu xigtee.
La hadal, ani ma maqashay. Adigu la hadal, ima maqashay? La hadal adigu, la hadal adigu. Ila wadigna maqlaya sheekada, ima maqlashay.
Okay, sug. Reer commentiga waaba iga qosolsiiyeen.
Haddii kale ta kale ii wac, anaa
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Hibaaqay ku salaameyn adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله.
See tahay Hibaaqay?
Waa fiicanahay.
In adeer horta waa ku salaam, gabadh tolka ahay kowdhe.
Haye.
Hooyada aaway? Hooyada xagee intee ku dambaysaa?
Hooyo waxay joogtaa dhinaca.
Xagee joogtaa in adeer?
Yaa.
Halkee bay joogtaa in adeer?
Hooyo waxay hooyo maxaad ka rabtaa?
Anaa u baahnaa.
Ma joogto walaal, shalay bay naga tagta noogu dambeysay. Malaa gurigiina keeda joogtaa.
Maxaa dhacay in adeer oo kaaga tagtay? Sabab?
Gurigii ina keeday malaa tagtay.
Oo idinkaa wada joogtaanba hooyiyo idinkaa wada nool.
Adigu sababta idin weydiinaysaa maxay tahay? Igu waariyo, adigu yaa tahay?
Ani gabar tolkaa baan ah.
Talku waa ayo markaa?
De gabar habar jeclaanahay dee.
Aniga igu dhib, aniga igu dhib. Saaxiibaa
Maya, waa ogahay dee inaad ciidan gala tahay, waa ogahay. Habar jecla aniga ah baan ku idhi dee.
Anaa habar jecel ma lihi walaal.
Waan ogahay inaad ahayn.
Haye, marka maxaad ka rabtaa?
Aniga igu dhib, aniga igu dhib, anaa la hadlaya.
Fiirir, may maqashay baaqe?
Aniga igu dhib.
Hooyadayna lambar bay leedahay.
Wiilka la hadal, wiilka la hadal, wiilka hal mar la hadal, wiilkana kuu dhiibay.
May maqlaysaa walaalo? Hibaaqi, may maqlaysaa?
Hee.
Soo gabadha ciidagale ma tihide, hooyadaana Khadiijo lama yidhaahdo?
Maxaa tiri?
Hooyadaa Khadiijo ma la yidhaahdaa?
Haa.
Waayahay walaale, idinku adiga iyo imisa caruura baa tihiin? Idinku adigu imisa hablood baa tihiin? Anigu waxaan ahay nin habar jecla ah oo Burco jooga. Hooyadaa baan wada joognaa. Hooyada na anagu hooyadaa baan
Hooyadaabaa nala joogta buu kuudhiyo ku socodee.
Hooyadaa baan wada joognaa, Burcaan joogaa. Hooyadaa halkaad ku og tahay adigu saacadan? Hooyadaa halkaad ku og tahay, Hibaaqay? Dee hooyadaa way xanuunsanaysaa walaalo, halkaad ku og tahay hooyadaa?
Dee codkeenu googo'aya, ma maqlayo ana.
Way xanuunsanaysaa hooyadaa.
Wuxuu ku yidhi In adeer halkeebaad ku ogtahay buu ku yidhi hooyadaa ayadoo xanuunsan anaa hayee.
Halkay joogtaa markaa?
Dee Burco, adi xaggaad joogtaa?
Burcay la joogtaa, haa, wayna xanuunsanaysaa, u sheeg.
Burco caruurteedii baa jooga Burco, aada u garaaca lambaray leeyahay iyaguba.
Oo adigu mayna hooyada ahayn adigu?
Yaa jooga? Yaa jooga Burco? Yaa jooga? Imise qofaa jooga?
Waxaa jooga labaa jooga.
Mikee waaweyn yihiin mise kaa yaryar yihiin?
Midh baa joogta, midh baa joogtaa.
Adigu maxageed joogtaa adigu markaa? Burco maad joogin?
Anu maya, anu ma joogo Burco, Berberaan jooga.
Asadigii
Soo joogta xilli bay baxday.
Ku soco bal wiilow.
Ala waa sug sug sug. Garmaqaato, inanta waxaad ku tiraahdaa hooyo imika ma Berberay joogtaa mise Burco? Bal taa noo weydii.
Way ku maqlaysaa.
Hooyadaa halkaad ku ogeyd adigu? Halka
Joogaa.
Iyadaa Berbere joogta gabadhan.
Walaalay sug.
Anu Berberaan joogaa, islaantuna waxay joogtay xalay u dambeysay way joogtay.
Dee wakaa.
Maxaa loo dambeysay Berbere joogtay?
May weli way joogtaa haddaba, islaanta Berberay joogtaa dee, because guriga laga garanaya inay Berbere joogto marawaxad leh, haa, maamaduna Berberay joogtaa.
Ku soco.
Dhegeysta.
Garmaqaato, gabadha la hadal dee, way ku maqlaysaa.
Anaa la hadlaya, idinku yaa aamusa. Walaala Hibaaqey, adiga iyo hooyadaa waxay nagu tidhi hablahaygu way iga tageen, ilama joogaan. Anaa runta kuu sheegaya, hooyadaa TikTok bay noogu timi, qol TikToka bay noogu timi, dadka caawiyaana TikToka laga caawiyo. Hooyadaa waxay nagu tidhi caruurtaydii ilama hadasho, imana timaado. Maxaa hooyadiin uga tagteen? Hooyadiin halkaa ku ogtiin? Idinku waa shaqaysataan, halkaa hooyadaa ku ogtahay?
Hooyada xagaad ku ogtahay?
Haa, hooyadaa halkaad ku ogtahay? Maxaad hooyadiin uga tagteen?
Dee hooyaday anigu xagaabax bay ku maqnayd, Hargeysa ku maqnayd. Maxaa dhahday, shalay bay timiday, daraad bay timi, guriga inankeedii bay joogtay, way noo timiday. Maxaa dhahdaye, shalay toole inantii yaraa Burco loo dirayay oo tiri waa noqonaya, waa kuleyl bay Gaariga saarnay.
Hooyadaa maxay ka shaqaysaa? Maxay Hibaaqay?
Xalay toole maqribkii way joogtay, cishaayiga way joogtay.
Waayo, hooyadaa maxay ka shaqaysaa? Hooyadaa maxay ka shaqaysaa, Hibaaqay? Maxay ka shaqaysaa hooyadaa?
Iskuul bay hooyada ku iibsan saacaa.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Horta qofkan aniga wax weydiinaya, horta adigu yaa tahay? Isu kay sheeg, anigu waxba idinkama gelin, xaa ka shaqeeya, cidda u shaqeeya,
Anigu dhegeyso, haddaan kuu sheegaya, hadda
Hooyaday hadday cabanayso dad baan leenahay, idinku nagamaydaan dhalin, ma fahamteen? Dad baanu ka dhalanay.
Haye, hadda Haye, dhegeyso.
Habluhu ciidagalaya ka yihiin, weydiiya.
Haye, dhegeyso, Hibaaqay. Muudgal, muudgal, adigu niyobel muudgal.
Ina yar TikTok hadduu faa'iido leeyahay anaa furan lahaa, ma fahamteen?
Aniga
Amba TikTok ma isticmaalo.
Dhegeyso, dhegeyso walaal. Haye, anigu nin samafalaa baan ahay, haayad u shaqeeya.
Dhegeysa Hibaaqay, dhegeysa in adeer, dhegeysa.
Anigu TikTokna ma aqaano.
Daa TikTok hooyadaa baa timid, anaga bara kumaana odhan.
Hooyadaa baa TikTok
Dhegeysa Hibaaqay, yadaa timid de, dhegeyso qofka kula hadlaya.
Naa walaal, basas qalbi, anigu inanta ma la hadli karaa?
Dee
Maamuud gashaan niyo maanad ku odhan muud ha ka soo bixin niyo.
Ku soco.
Dhegeyso.
Wuu ku maqlaysaa.
Dhegeyso Hibaaqay.
Saartee.
Horta Hibaaqay, dhegeyso walaal, hooyadaa maxkamad la geli mayso. Bal horta aniga dhegeyso Hibaaqde. Hibaaqay, hooyadaa maxkamad la geli mayso, ila waa hooyadaaye. Annaga hooyadaa baa noo timi, lacagna waa nuu haynaa, lacag baa nuu ururinay, ummad Soomaaliyeed baanu uga qaadnay. Waxaanu doonaynaa idinka iyo hooyadii waxa idinka dhexeeya inaanu ogaano. Hooyadaa waxay nagu tiri carruurteedu way naceen, iima yimaadaan, hablahaygu way shaqaystaan, waxba ima siiyaan, anuu cimrigaasaa nus saaco ku hor iibiyaa iskuul. Te in adeer caadi noola hadal, adnaa xanaaqna shaydaanka iska naaro, in adeerkaa baan annagu xagaan ku maqanay.
Iibisana nafteeday u shaqaysataa. Waxay tiri anigu ma fadhiisanayo, waan xanuunsanaya haddaan fadhiisto, na shaqo baratay baan ahay, waan shaqaysanayaa bay tiri.
Okay, adigu ma shaqaysata?
Ma weydiiso leyd, ma weydiiso biil, ma weydiiso iskuul ba ma weydiiso.
Waay Hibaaqay, adigu ma shaqaysataa? Adigu ma shaqaysataa? Adigu ma shaqaysataa Hibaaq ahaan?
Haayo, waan shaqaystaa, alxamdulilah.
Hooyadaa wax ma siisaa?
Waan siiyaa, aniga cadaan iyo madooba gurigaan saa ugu dhigay, kiradaan bixinaya, leyd baan bixiya, wax la lix la weydiiyaa ma jirto. Hadday shaqaysatana nafteeda u shaqaysataa.
Maxaad caddaynay haysaa inaad hooyadaa wax siiso?
Yaa?
Wax caddayna maxaad haysaa inaad hooyadaa wax siiso? Maxaad caddaynaya inaad hooyadaa wax siiso? Hooyadaana waxa nagu leedahay waxba ima siiso, ima yimaadaan, hablahayga way dayriyaan, wax walba igu yidhahdaan, way aflagaadeeyaane. Maxaa caddaynaya?
Waryahe.
Haa.
I dhegeyso.
Hadal walaalo, waan ku maqlayaa in adeer si deganna u hadal, in adeer ma caandi yanuu in adeerkaabaan ina shisheeye ma hiileene, ha igu qaylin, hadal.
Haye, horta imaqal.
Haye in adeer, hadal.
Hadday hooyaday cabanayso, dad baan leenahay, dadkii ha u tagto, waa wada xaya, way nool yihiin.
Waa kow. Waa kow.
Haddii ay doonayso in wax la siiyo, wax ka cabanaysana waanay haysta, waanay buuxdaa, alxamdulilah. Haddii wax u baatana waa la siinaya. Ma maqla aniga?
Haa hooyo, kamarada soo galdee.
Annaga caawinayno, iskii wax u siinaynana siiya.
Haye.
Wada Ilaahay idiin soo dhex marinayo ii nabadgeliya, telefoonkaygana aan soo garaacina. Maxaa hooyadayna way joogtay, waxaad un ka sheekeynaysaa garan maayo anugu.
Okay, waa yahay. Hadalkaygu dambe.
8-dii habeenime.
Su-aashaydii u dambeysay baan ku weydiinaya walaal. Su-aashii u dambeysaan ku weydiinayaa, hooyadaa caruur Habar Jeclaa miyay leedahay?
Waa igu jartayba.
Naagtan waa caasiyad, caasiyad dhashay, aabbahaana callaa ku yaal, waa caasiyad oo wallaahi oo bilaahi.
Way ka muuqataa wallahi, hadalkeeda ka muuqata inay caasiya tahay.
Waa caasiyad wallahi.
Magaca ilaa inay caasiya tahay hadalkeeda ka muuqataa, naag waalan tahay.
Inay gacan u qaadeen maxaa ugu dari weyse?
Okay, ta kale ii wac, tii kale ii wac, tii kale ii wac.
Wac ku celi.
Maya, horta maamada su-aal weydii adiga dagarmaqaatow.
Hee.
Waxaad weydiisaa xalay 8-dii habeennimo guriga way joogtay, bidir barafay nagaga baxday, dee su-aashaas weydii.
Hooyo, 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 aduu runta ii sheeg, ma Berberaad joogtaa imaka? Runta ii sheeg hooyo. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Islaanta yaa muudka ka saara? Ilaahay garanaya tii aan ku qabay meel
Walaa maamada gurigii inankeeday joogtaa, Berberay joogtaa, runtaa sheegto.
Maamo, maamo, ma Berberaad joogtaa? Runta ii sheego, aniga hay odhan Burcaan joogaa, xaqiiqda ii sheeg.
Eeyahe.
Eeyaa.
Ma maqlaysaa eedda? Ma maqlaysaa?
Ha. Eeyaa, ha ayeeyo.
Waxa weeyaan, wax weeyaan, anigu waan maqnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Aan maqnaaday, Berberaan soo galay.
Maana eeyaha igu tiri islaanta min ogaa inaan 20 jirahay, aan weligii xitaa arag cawradiisu magac cawro kale hee.
Yaa.
Hee, maanaad eeyaha.
Anu
Ayaa baa tahay maadama nin yar baad isu taqaanaa, oday baa tahay, siyaasa qanaa ku dhaqan.
Berberaad joogtaa ma Berberaad joogtaa?
Waan iska cadoobaynaa, waan iska gaboobayaa.
Aniga manay maqlaa, hal mar u kaadiy, u kaadiy, muudgal garmaqaato, muudgal. Gabadhan hooyadeed baa ila hadlaysaa, muudgal. Hibaaqay ku soco, hooyadaa bay ku maqashaayeen.
Hadal.
Hooyadaa la hadal bal, waatan ay
Dhegayso, ma maqlaysaa?
Haa.
Waan maqnaa, ma garanaysa?
Haye.
Hargeysaan u baxay.
Maqashaa, Hibaaqay?
Kuleelku markuu soo galay Hargeysaan u baxay.
Haye.
Ma maqashaa meesha? Ma maqashaa adi?
Ma maqlo.
Haye, adiga yar garmaqaato, hooyadeed bila hadlaysaa, su-aal bay weydiinaysaa, la hadalay, way ku maqashaayeen.
Eedday, dhegayso.
Hooy, gabadhaada la hadal, habar yar, gabadhaada la hadal.
Inantaadii Hibaaq baaba ku jirta koolka.
Hello.
Haa.
May maqlaysaa?
Halo. Haa.
Waxaan ku yidhi.
Hadal, way ku maqashaa Hibaaqe.
Hibaaqay, waa lagu maqlaa, hadal.
Waxaan ku yidhi, hooyo, haddaad aniga maqlayso, waad ogtahay anugu mushahar waxaan qaataa $195. $195-ka dollara la eriyo kira iyo biyo laga bixinayo, ee waxbarasho laga bixinayo, ee jaamacadeeda ka bixinayo, dee wixii jaamacadeeda ka bixinayo. Ya sababtaa layfafka igu soo farsantaa leeda waxba ima siisa, maxay tahay?
Taana anigu Ilaahay baan ku reebay ee iyagaa ku waraysanaye. Sad ugaga baxaysa ugaga bax.
Adiga ku hadalka Adaa keena habar gabadhaada meesha la hadal dee. Anaga Ilaahay maxaad noogu reebaysaa? Anaga ka keena gabadhaada.
Gabadheeda inigaa
Maaduu muud gal, mise qalbiga iyagaa wada hadlaya, mise qalbiga muud gal adigu.
Idin tuhmaysa waa maxay?
Ilaahan ku reeba
Mise qalbiga adigu hadal aan odhanay dee, iyagaa wada hadlaye.
Ilaa anu habeenna waxba igagama isdiin ilaa iyo markaan dhaqaaqay baan idiin shaqaynaya.
Naa may maqlaysaa? Suganaa la hadlaya garmaqaato. Naa may maqlaysaa Hibaaqay? Hibaaqay, may maqlaysaa?
Hibaaqay, dhegeysa, dhegeysa.
Hibaaqay, may maqashaa?
Hibaaqay, adigana dhegeysa, waa lagula hadlay, dhegeyso.
Hibaaqay, may maqlaysaa? Hooyo maraa gacanta u qaadeen adiga gabadha walaasha oo reer dariska ah oo Daarood idin dumar darisa oo Daarood idinka qabteen ma jirtaa? Oo habeen dhexdaasa oo taahdeen kow baanu kaga siinaynaaba.
You're almost dead. Oh.
Hibaaq, mana maqashaa dee? Naa Hibaaq. Kat.
Codka
Naa Hibaaq.
Mana maqashaa?
Adigaba balaa kaa maxaa lagu maqlay?
Mana maqashaa Hibaaqay? Hibaaqay,
Daaduna wadoona tahay, maxaa lagu maqlay?
Waar sug badan ku celinaya.
Nacam, Mrs. Qalbiga, TikTok hadday leedahay, TikTok imo ku dhe.
TikTok ma isticmaalo bay tiri.
Hadday rabto inay hooyadeed la hadasho.
Waa beenteeda, wallaahi way isticmaashaa. Ma ina yaraan TikTok isticmaali jiray 20 jir oo media No.
Way jirtaa, hadday rabto inay hooyadeed la hadasho.
Hibaaqay, mana maqashaa horta?
Dhegeyso, waan idin maqlayaa.
Dee dhegeysahay, dadba kula hadlaya dhegeyso, gabadh ba kula hadlaysa, nabadoonada soo bax.
Na dhegeyso, annaga na soo garaacday, waan ku dhegeysanaya ilaa maanta.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Hooyadaa ma dishay? Hooyadaa maraa disheen oo gacanta u qaadeen ma jirto? Hooyadiin ma dishaan adiga iyo gabadha kale? Iminkaanu ku arkaynaa baad islaantiisi kulul ula hadlaysaa. Hooyadiin ma dishaan adiga iyo gabadha kale? Iminkaanu ku arkaynaa baad islaantiisi kulul.
Niyow, diintiina ma taqaanaa? Dadkaa nagu soo qabanaysaa, naga daaya niyow. Inaad caynaa doonaysaa niyow.
Hooyo, soo ima maqlaysid? Hooyo, soo ima maqlaysid?
Ku maqashaayo, hadal dee, hadal, wax sheeg oo noo jawaab annagana. Hooyadaa maxaad u dishaad ugu gacan qaaday? Hooyadaa maxaad u dishee dumarka dariska ay kaaga badbaadiyeen, Hibaaqay?
Kasta markaan gacan qaaday annagu.
Sawta hooyadaa noo sheegtay dee, hooyadaa baa noo sheegto, waa taa ku maqlaysa ku hor fadhida. Hooyadaa baa noo sheegtay. Hadda hadalkaagana waanu ka dareemaynaa inaad caasi tahay. Eeyaa, waxaan ku weydiiyey, eeyaa, sawta kana eeyaa adaa hayo hooyadaa.
Gabadhay, ama arsaaqada TikTok iga soo gasho ma cuno sidaabe aan hadla waqtiisii baa kuuri.
Waa lagu maqlay.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud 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 gala, muud dhammaantiin muud gala. Hadal, hadal Hibaaqay, aniga ii daaya. Muud gala niyow. Hadal Hibaaqay, hadal, hadal.
Hooyo, Anigoo kuu shaqaynayo, idiin shaqaynayo, maxaa dhahdaayey, habeenna aan waxba idinka akranin.
Hadal.
Soo aniga intaa TikTok ii soo fadhiisatay imaadan odhan waxba ima siiso, soo imaad odhan. Ta labaadna soo maad odhan way dishay.
Waa caasiyad bay tiri, waa caasiyad.
Niyow.
Caasiyadna waad u eg tahayba.
Nabadoonada muud naga gal niyow. Niyow, nabadoonada maanu ku tuurnaa niyow. Naga xishooda inaad erto, waan ku ixtiraamanaa.
Inaad tidhi gurigii bay iga tageen, waxay dayacayso kugumay fillaan waaye. Intay adeeruhu kugu yimaadeen ay kugu idhahdeen waxba ubad kugumay dayicin, Ilaahay ka cabso, carruurtaada haysaso, kumay odhan. Oo halka kugu iman oo maxkamadda imaad geen anoo shaqada ku jira 9-kii habeenimo intaad waaran ii keentay maxkamadda ay geysay, qaadigu kuma odhan carruurta iska daa, oo qaadiga xitaa imu qaban waayin. Ilaah baan ka beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta aqro Ilaahay waanu wada simanahay. Soomaaliya naftayda uma adibin, shanta kale waxaad ka weyday ayaa aniga Ilaahay ka gaatusaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadhe. Hooyoy, wax alaale waxaan kuu sameeya ma garanayo. Wallaahi wax alaale waxaan kuu sameeyana ma garanayo, wallaahi.
Kaayimade kaayimad.
Waa beenala, way saa keenooyinaysaa.
Niyo haya nabadoonada ilaa muud degina niyo nabadoonada Deg niyow, deg nabadoonada, deg, deg niyow, deg.
Nabadoonada naga aamustee walaal.
Weji malihi niyow, deg niyow, hadal.
Waan kula soo koriyay carruurteeda iga yaryar, waana wax barasho doonaya. Adarkii doonay inaan la tartamo, haddana lamaan tartamin. Carruurteen kula soo koriyay, wallaahi bilaahi watallaahi.
Ilaahay ummadiisa waa ka markhaatiya ila joogtay la warkaama haysee.
Iga aamu, ayadaa tagtay. Aamu adiguna, baryadaa tagtay, nina cid kale may tegine. Soo intaa maad samaynin, adduunyadana waan kaaga tegayaa. Soo intaa ma rabtid oo aragaygaas kuma dhimayo oday. Haddaan ubadkaad dhasheen ugu madoobahay, ma inaad noocaad kuwa kalena caddaan ka dhigay, laakiinse kuwa kale waxaad ka weyda bu aniga Ilaahay ka kaasiiyo, saasaan kugu shaqeeya. Hooyo, ma inankaagu weli miyuu kaa bixiyey $50? Hooyo, karaami weli kaa bixiyey? Waa maya. Anaa galina iskuul dhiganayaan, gelina u shaqaynayay, waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay quudanayeen. Hooyo, halkaa qabteen iyada iyana gelinaada kira nagama bixiso, inayna gedi soo dacweeyeen.
Axay ah, waa ka xumay walaahi.
Okay, muud gala, muud gala. Qofowna hadlin. Mar horaan idinku idhi anigu qofka muud ka soo baxa futadaan dhulka ugu dhufanaya. Waa idin sheegayba, kiis baa socda. Marka hore halkayga qasteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka muud ka soo baxa waan tuuraya. Waxaad ii wacaysaa inanta kale ee ciidagale walaalayin. Ma hadli kartid hooyo, muud gal. Inanta kale ee ciidagale ii wac. Muud gal hooyo. Inanta kale ee ciidagale ii wac. Nabadoonada waan kusoo qabanayaa, muud ku jir. No way, qof kolba muud ka soo baxaya, sidee wato kiiska u soconaya? Wac inanta kale ciidagale.
Soo dir. Iskuulka waa layga soo eriyey, malxamada layga soo eriyey. Wallaahi baan ku dhaartee, dibna uma bixin doono. TikTokna ha ku siiya wuxuu ku siinaayo. Dhilo dambe iyo dhila dambe aniga soo garaacayo igu oran doono hooyadaabaa caasi ku noqotayna, wallahi inaana jiri doonin. Telefoon garaana iskale iina nabadgeliya. Waxaad siinaysaa na siiya. Adduunyada yar yaalka shaqada igu arkaysana waan uga tegayaa. Khalaas, lambarkayga dambena ha soo garaacina. Soo intaa ma doonayso, soo intaa hooyaday ma rabto, intaa kuma farxayso. Bes idigu ha u sameeya waxay rabto. Wabilaahi tawfiiq. Diirisaaladiisa ka yeela garan maayo.
Waxaad ku tiraa misqalbiga qofka kula jooga waa ayo? Hibaaq, Hibaaq, qofka kula jooga waa ayo?
Waa Gabadhii kale, gabadhii kale weeyaan, gabadhii kale.
Matay walaalaha hayeen?
Haa, tii kale weeyaan.
Igu dhib ku kale walaalahayiina kale igu dhib Hibaaqa.
Ayadan mobilkeeda waacaya, ta kalaan waacaya, sug.
Kule Ii wac inanta kale. Mar hore idiin sheega aan kuli sheekadu waa sheeko dheerniyo waxbaa khaldan. Maamadu waxay u diidaysay hablaha in la waco. Something wrong. Wax fahma sababta maamadu u diidaysay in hablaha la waco. Soo qabta saaxiibaday ku weyn. Wax weyn baa jira meeshan, dulmi weyn baa jira.
Haa. Walaahi garmaqaata waa inaad kiiskan baadhaa.
Sababta maamadu Haa, caqli maaha hadde. Maamadii baa iskaga keen oohisan, waa dhegeysanay. Oday habar jeclaa baa qabaa, oday islaan kalaa balaayo, waa iska dhegeysanay. Caqli maaha. Ta kalena ii wac, ii wac ta kale. Ta kale magaceed?
Laakiin garmaqaato wallahi dee hablahaba in la dhegeysto weeye. It's very sad story.
Wareeqa khadka kuma jirta yaa. Hibaaq la ku celiyo.
Labada dhinacba wayna dhegeysanaa.
Hibaaq ku celi, waxaa ku tiraa Bureeqo walaal igu dhib adoo raalliya. Anaa baryiga, igu dhib. Shaashadda qolka boqolkee ku tuura. Follow gareeyana, garaaca shaashadda si codku uu faseex noogu noqdo. Markastoo dadku soo bataan qolku codku uu cuslaanaya haddaydaan shaashadda garaacin. Memberkana taa qoran.
Warheedha block bay saartay Hibaaq, block ay saartaani.
Kumay saarane.
Wallahi block bay saartay wallahi.
Tii kalena khad kuma jirto.
Tii kalena kuma jirto khadka.
Okay, hablaha eedooyinkeed iyo waxyaalo badan baa khaldan walaalo.
Haa, ninka familkiisa xataa waa in la raadiyaa dee ku socda.
Reer dhan reer dhan ma wada xumaan karaan.
Jirta niyow. Okay, inanka lambarkiisii wac, inanka lambarkiisii wac.
Hablahan ta kale yacni siday u ooyday iyada qudheed waxbay tabaysaa, ma fahamteen? Oo dee inantan iminka inagu ooyday iyada qudheeda dee fahma.
Yee, waxbaa khaldantay kuwii habar jeclaniyo.
Waxbaa khaldan wallahi.
Let me speak English. The mom the mom is not even an angel herself.
Waxaabay sheegtay gabadhu in maamadu
You know that.
Hay, laakiin dhegeyso garmaqaato, gabadha yar waxay sheegtay in maxkamad maamadu geysay, waaran u soo jartay, maxkamad la geeyey, sharciga ay reerka laftirkiisu dhex galeen, adeeradeed gabadha yar iyo ay dhex galeen, layidhi gabdhaha daa. Waa ka wax hawsha hawl wadanka gudihiisa xitaa dheer.
Okay, waxaan wacaynaa Inankii Habar Jecla ma wacna. Inanka Habar Jecla bal eegin la bedel.
Inanku waa Ciidagale, inanku waa Ciidagale.
Inankay gurigiisa joogto weeye. Maamadu xitaa waxay nagu tiri Burcaan jooga, laakiin gurigii inankeeday joogtaa waa Berbera.
Berberay joogtaa maamadu. Berberay joogtaa maamadu.
Inankuna Berberuu joogaa. Marka waxyaalo badan baa jireen, runta aynu iska wada sheegno kulli kulli kulli.
Maamadu ma joogto Berbera. Okay. Waxaad ii wacdaa mid qalbiga inankii Ciidagale ee gurigiisa ay joogto.
Heedhe, lambarkii waata laguu soo diray.
Su'aal ma ku weydiiyaa maamo?
Baddu ku maqan sotaan kugu uri eedo.
Su'aal baan Khadiija ku weydiinayaa. Inaad inantu waxay sheegtay inay maxkamadda isla gasheen. Maxkamadda maxaa ka doonteen?
Eedo, heedhe, miyay dhoweyn markaas?
Maxaa ka doonteen? Iiga jawaab. Adiga carruurtaada.
Markaasi may dhoweyn ilaa sheekadina dib bay u bilaabmaysaa, ay dhegeyso.
Ii sheeg
Qasadaas waa qaso dheer, ay dhegeyso.
No, pointiga maxkamadda u tagteen ii sheeg. Maxaa maxkamadda adiga carruurtaada
Waan kuu soo sheegaynaa. Hee, kotadaas waa koto dheere, ma garat?
Ii sheeg hata ii sheeg. Adiga carruurtaada maxaa
Adiga inta i daawanaysaba, eedhade, anu waa nii bandhigaya, ma garata de?
Haye, maxaa Maxaa maxkamadda ka doonteen?
Waxaa dhacday inantaasi shaqay gashay. Shaqadii markay gashay ayaan anigu afka u furtaan kuna muddo 4 bilooda markay shaqaynaysay kiradii naga bixi weydo. Waxaan ku uri, hooyo, kira naga bixi, waad arkaysaa waqtigu uu igu adkaaday, wixii la iibsanayana lama iibsado, iskuulkiina waa la isku batay, hooyo, kirada naga kafaana qaadan ku uri. Hooyaba ilmaheeda intaa waa ku oranaysa.
Haye.
Reerka dhanna waxa u kaca ama inan ba u kacda ama inan u kaca ama inan ba u kaca ama inan ba u kacda. Ee dhaqanka eeg hadda, dhaqanka eeg hadda, dhaqanka meel kastaba, gaal iyo islaamba, ama inan ba u kaca ama inan ba u kacda.
May maqashaa, Galmaqaato?
Haa.
Dilitaanka maamadu waa run, waa laysoo xaqiijiyey. Dumarkii ka qabteen ba xataa ay soo waceen, ma fahantay?
Waa kaade.
Dilitaanka waa run bay yidhahdeen.
Oo ma halkan yimaadaan kaala hadlayaan.
Oo hinta gabdhahan iska oysiinayna waa been bay tiri, adeerkooda ay la shaqaystaan baa markasta hadalka baabiiya.
Waa daalimiin. Waa laba daalimiina heshiiya, daalinimo ku heshiiya weeyaan, waa laba daalimiina.
Halkan ha iskeenaan dumarkaa kuu soo warramay, halkan ha iskeenaan.
Muudgal. Dumarkaa kuu soo warramay halkan keena ku dheh.
Cidna naf uma hayaan, cidna naf ciday naf u hayaanna ma jirto.
Warbixin baa ka sugaya, warbixin baa ka sugayaaba.
Na iyaguba iska shaqaysta, isdabara. Guriga hadday laba qof joogaanna raashinka ma soo dhigaan.
Walaal, muudii gala maamuda hadasho bale.
Hadday laga guuro laga tagana raashin bay dhigtaan oo waxay cunayaan waxa kasta way soo dhigtaan hadday gurigaa laga tago.
Listen to me. Listen to me, listen to me, maamo, dhegeyso, dhegeyso. Ay iska qaylin, qayla waxba kuu qaban mayso. Su-aashan ku weydiiyey si sax, maxkamadan maxaa ka doonteen baan ku yidhi anigu. Iisoo koob caawa ba haddaad qayliso.
Yes, anigan sheekada kuu wada.
Dee iisoo koob, meel kale ha aadine. Tan ku weydiiyey tan nigadaa dadka. Ii sheeg.
Walaalo, sheekada halkay ka bilaabataan doonayaan ku warramee, adna waxaad leedahay meel dhexe iga soo bilaab. Maxkamadda waxaa sababay waxaa sababay waxa weeyaan kirada naga bixi baan ku uri.
Eeg, eeg. Ii sheeg taa. Haye.
Ma bixinaya bay tiri, xooggayga madla leedahay bay igu tiri, ila qofka hadalkiisa halkiisa lagama dugaynaabe. Xooggayga madila leedahay.
Ku soco, waan ku maqlaaya, ku soco. Haye.
Miyaan mudanay ayeeyo? Hadalka miyaan ka mudanay ayeeyo?
Maya, ku soco.
Shoo inankiibaa halkan daaradda taagnaa, kalmadaa markay igu leedahay inankiibaa soo galo, shoo daaraddu taagnaa. Wuxuu ku yidhi, walaalo, miyaan hooyadaynahay? Hooyo meen ahayn buu ku yidhi, silc iyo darxumaday nala soo martay iyo rag iyo dumarku isku caqli maaha. Markaas intay saa u eegtay tiri, war ha ii sheegine naga baydh, war ha ii sheegine iga baydh, ile waa nini ka soo noqo buu ku yidhi hadalkan. Hooyadaa raalligali, xaq bay nagu leedahay, kira iyo wax walba xaq bay nagu leedahay. Isagana waqtigaa ku adkaa runtii, ubad yaryarna uu haysta, waqtiguna wuu ku adkaa. Inankii hadduu dilana waa walaalkeed, adigu dee uu adigu yar dilay.
Haye, uu dilay.
Uu dilay.
Haye.
Markaasay weliba ku tidhi, adigii iyadaba guriga waan iga guurayaa ee guri baan karaysanaya aan keligay ku noolaado.
Garanaysa marka isaga iyadaa mar walba isla saxan.
Waay.
Dee waan ka qabtay. Markaan ka qabtay soo saaxatay caruurtii markay soo toostay dad bay u dirsatay guri, ay ti guri ii raadiya.
Haye.
Guri bay soo heshay. Dabadeedna hablihii intan kale markaa meel baan wada joognay, waxay tiri nayaadhaheen guri baa la ii soo helay, ma ii raacaysaan bay ku tiri islaantan iyo inankeedi aan ka dhex baxnay. Ila waa carruur yaryar oo maskaxday ka haddo. Taladii way ka qaatay, taladii way ka qaatay. Cafiya big bay tiriyo. Marka gurigay kiraysatay, alaabtay soo dhigteen, Hargeysa intii ugu tagteen in aan weligiiba sheega jirin, haddaaba sheega jirin iska daa inuu wax taree, abaan sheega jirinba ayay gaari ku soo kaxaysay.
Ninku wa aya markaa maxay isu yihiin?
Waa ninkii dhalay.
Waa ninkii dhalay Ciida Gale.
Hadda aniga Taariigtayda Berberana way kuu warrami, Hargeysana way nii warrami doonaan.
Aabbahood bay raaceen. Okay.
Qof kasta muuqaalkiisa.
Ninkii dulmiyey ee tuuray ee iyagoo yaryar kugu tuuray ee kaa cararay ee ku dafiray ayay u tageen oo la joogaan. Marka iminka miyay la joogaan?
Anaa igu xumeynayeen, anaa igu xumeynayeen labada hablood, cid kale kuma xumeynayn, anaa igu xumeynayeen.
Laakiin Habar yaran su'aal ku weydiiye.
Anaa dhaawac ii geysanayeen.
Hablahaaga aad adigu dhashay ee silica kusoo korsay, maxaa ilaa halkaa gaadhsiiyey inaad saa isku noqotaan? Markaa runta noo sheegtid.
Way cunsureynayaan maamo.
Habar.
Waa dee in anigu tacab baan kusoo korsaday, cid walba way ogta Berbera, maxaan ku sariibada Berbera dhan bay garanaysa. Taariigtaydan la soo maray, sabada hilibka lagu iibiye hoostiisaan cawda u gogli jiro.
Marka ma markay shaqo heleen bay aabahood raaceen?
Haa, ila qof kasta caqliga leh wuu fahmayaa hooyo, qof kasta caqliga leh wuu fahmayaa. Awlaadan intii waaweynaanay.
Inankaagu muxuu qabtaa? Inankaaga gurigiisa joogtaa muxuu qabtaa isagu?
Waa inankayga mar walba ma joogay, mar walba ma joogay anigu kolba meesha doona.
Ha, laakiin wuu shaqaystaa Soo maaha? Wuu shaqaystaa.
Eedda waa qaaga madhargaane, laashkan watana biniaadan baa leh. Baduna maalina waa la helaa, maalina lama helo. Waa qaaga madhargaan eedu kiraa ku socota, wax walba uu ku socon. Waa carruur yar buu haystaa, waa 23 jir. Cid kale u gargaarta, cid kale u gargaarto baahida ka dabooshaana ma haysto. Iyadii hadduu tago ku dhahdo maanta iga bix 70-kaa dollar ay bishii 15 isha intaanay ka maqnayn bay odhanaysa isoo dir lacagtaydi ayay ku odhanaysa.
Sababta u raaceen ii sheeg carruurtaadu ninkan. Markii horeba ay ka tageen aad korsatay, aad silac ku korsatay, sababta adiga kuu naceen ay ku raaceen ii sheeg. Sabab baa meesha taalo hooyo.
Dee sababta meesha taalo miyaan fahmaya? Dee ilmaha waa la koriyaa, hooyo kasta soo wadkeeda ma korsato. Yani waxaan u arkay inay cunsureynayaanu.
Eeg hooyo, kelmad maaha cusuradeynaya.
Anu inay cunsureynayaan baan arkaya.
No, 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 no. Hooyo, waxa Hooyo, hooyo, wax sax maaha, wax ay macaan dhegeyso, wax saxaas waxaas maaha.
Waayo dhede. Ayay.
Ay cusuradeynayaan. Qofna hooy
Qaata Najax baa Berbere joogta, Najax soo qabo.
Qofna hooyadii Najax meeday? Najax waqtiga soo gal
Adduunka wax walba way ka dhacaan eedo.
Anigaa uga degaye, inan kalena waan garanayaa, la soo qabo. Waxbaa khaldane.
Qolka qolka walaal xil baad haysaan idinku soo qabta.
Anaa Anaa u degaya fadhi inaadeer.
Sug.
Najax waa inan caano Berbere joogtee, Najax waa inan caano Berbere joogto kalluun.
Anaa degaysiiso. Meeday Najax dee?
Qof kastoo garanayo soo qabso, information saxa ka haya.
Maqlaysaa aniga.
Mid kalena waan idiin sheegaya, waan idin xasuusinaya. Horta maamadan waxay joogtaa guriga inankeeda oo gabadha inankeedu qabay la joogtaa.
Aniga maqlaysa.
Haddii ay maamo xun tahay guriga inankeeda oo inan gabadha inankeedu qabaa joogto may joogteen. Inankeedana kamay mahad sheegateen oo isbago nin ciidagalaha kuwa kale oo gabdho yaryara iyaga laftirkooda kamay mahad sheegateen.
Oo hablahan la dhashay dee, oo hablahan la dhashay haa.
Haa de inaadeer ilaahay baynu ka baqaynaa.
Inaadeer intaad qabiilkaba iska daysaan, maamadan iyo caruurteedii baynu ku dhex jirnaa.
Sodo xunba ma hooyo xunba gabadha sododa ay gurigeeda joogta oo wadato xambaarsan.
Suldaamada ay dhegeyso. Waa hooyo iyo caruurteedii. Waa caruur waalid.
Dee ma hooyo caruurteeda waynu heshiisiin karaa, laakiin wuu jiraa ilma waalid caasi walaalo.
Iyadu ima qadiso. Iyadu ima qadiso.
Wuu jiraa inanta yarina say u qaylinaysay, qayladeeda iyo cabaadkeeda iyo cawacdeeda iyo
Waa inanta
Iyagu
eeyaa eeyaa eeyaadeeda
qudheedu waxbay tabanaysay nabadoonada ayada walaal dhexaynu ka hanahaanoo aynu bal horta sheekada si fiican u fahno.
Aanaynu heshiisiinaynaa inan Maya, kuma dambaabayno, waynu ka ahaanaynaa dhex, laakiin anigu waxaan ogahay haddii aan anigu hooyo xunahay, gabadha inankaygana hooyo noqon maayo, hoosta gashan maayo, ila joogi mayso, dhaqan maayo.
Inaguna yaynaan ku dambaabin haa. Bal qofkii
Waata gabadha inankeeday fadhidaa guriga inankeeday fadhidaa.
Najaxay gastiga soo gal haddaan ku arkayay.
Najax meeday? Najax soo qabta, bal Najax soo qabta.
Way ku jirtaa ee soo qaba, gastigay saaran tahay.
Gastiga kuma jirto, waan ka waaye. Haa, haddaan helay, haddaan helay, waan helay, waan helay.
Abay ku leedahay.
Waatan.
Najax Najax waa qof lagu kalsoonaan karo.
Gabadh gabadh aar aar ugu qoran tahay bal soo qabta iyadana.
Haa, Najax waatan.
Kolka Najax la hadla. Najax soo dhow.
Salaama dhammaantiin, waa idin salaamo, waa idin salaamay maadeeraya.
Najaxee walaalaa reer Berbere maamada naga dabagee.
Walaal, maamadan idiga dabageeyo.
Maamadana carruur ciidagalaa bay leedahay, magaaladana way degantay walaal kowdhe.
Ku soco
Hase yeeshee de walaal hooyadan hablaheedina way u shaqeeyaan oo inan baa Dahabshiil uga shaqaysa, inankeediina de waa inan yaroo iska laash yar buu ka shaqeeyaa, de reerkiisa oo keliya te walaal weeyaan wuxuu wax ugu baaleeyaa. Wax dhibana kuma ogi walaale. Maxaa dhacay walaal? De hooyada maxaa dhacay?
Okay walaal, dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Hooyo mudigal adigu walaal, dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Islaantan saaka ii timiday waxay ugu tidhi horta Najaxay qof aan ku aamini karaa tayo dee magaalada Berbera caanka ah oo ganacsataa reer Berberana kala taqaan, Berberana intaa ku leekaatay inaadan. Islaantan way timi waxay ugu tiri carruur cidagalaa iyo carruur habar jeclaa baan leeyahay. Adunba cidagalahun baa taqaanaa mise habar jecladana waa taqaanaa?
Maya, habar jecladana waan ogay walaal, carruur habar jeclaana waan leedahay, carruur cadagalaana waan leedahay, labadaba.
Waay, maamadan waxay ugu tiri hablahayga way iga tageen, way i dayriyeen, iima yimaadaan, waxba ima siiyaan, sidaasay dhahday. Ma garatay adigu walaal waxa Ilaahay kugu ogyahay noo sheeg.
Waxba kama jiraan daba Sheekada waxba kama jirto, been weeye waxaas. Waxba kama jiraan walaal. Hablaheeda inan Dahabshiil bay uga shaqaysaa, hablaheedu way la joogaan, way biliyaan, wax way siiyaan. Aniga maha dumar waaweyn oo ila fadhiyo leef u garanayaa jooga kowdhe. Walaalo macaanow, laysma inkiro. Hooyadan waxaan odhan lahaa carruurta yarar macal haddii la odhan lahaa waa reer baahi hayso oo macnaha waxba aan haysanba garbay ahaan lahaa. Hablaheedii iyo inamadeeda way shaqaynayaan. Inay carruurta yarar maskaxda iyo mooraalka ka xumaysa ma aha. Hooyada waxaan odhan lahaa hooyo dib uun iskugu noqo oo carruurta wax ula hadh ayaa wallahi odhan lahaa.
Mudiigal, mudiigal maamo. Okay, wiilkeedu muxuu ka shaqeeyaa?
Wiilka walaal waxaa dekedaa baan ka wada shaqeynay. Inanka leef to leef baan garanaya. Waa inan Kalluunla ah, laashashkuu raaca uu ka shaqaystaa, waana inan yar weeyaan, welibana afar caruura leh weeyaan oo gabadhiisii iyo reerkiisii dee waad garanaysaa dee inan carruur joogto walaalo oo xamaasha.
Quruxsa soo qabta.
Laakiinse hablihii baa la jooga walaal, hablihii way shaqeeyaan, way joogaan dee walaal. Ma garan wallahi waxay sheegaysa maamadu, ma garanayo.
Goormaa maamada kuugu dambeysay? Iyadu waxa nagu tiri maamadan anigu waxaan iibiyaa meel baan waxaan ku iibiyaa meel baan wax la fadhiistaa nus saaca iyo waxa iskuulada hortooda. Warkaa ma haysaa?
Haa, waa runteedu, way shaqaysataa hadda halkaa way ku iibisaa walaal. Adigu iga qabantaa. Way ka shaqaysaa meesha, way ku iibisaa nus saaca walaal, waan ognay.
Yaa kula joogaad nugu dhiibi kartaa walaal?
Dee way joogaan dumar waaweyn oo yaqaanaa, way joogaan.
Okay, adigu gurigooda ma taqaanaa?
Way joogaan.
Gurigooda ma taqaanaa weli? Gurigooda ma tagtay?
Gurigooda waan arkay walaal dee horta. Marna halkan bay degnaayeen, Daarolay degnaayeen, Daarolaha markay degnaayeen way ka guureen, marka xagga kale degeen.
Waa kow.
Inanteeda waan garanaya walaal macaan, labadeeda hablood waan iqaanaa, inankeeda waan iqaanaa. Wallaahi wax baahiyo oon macnaha idhahdo waxaas baa saasa ma garan karo wallaahi.
Waayahay, waxaad igu dhiibtaa habla Dumarka kula joogay, dumarka kula joogay igu dhiib walaalo Najaxay, haddaad awooddo, hablaha kula jooga.
Inanta santarka ka shaqaysaa inantu. Haye, suga aan weydiinay dee geli karaan idhegeyso.
Ilaan kamarad ma gelayaano, codkoodun baa la maqlayaa. Cod laga garanayaa. Isaaqoo dhan baa isku codeeya. Ma ii door ahayn. Maxaa laga garanayaa? Nawdaa iyo naadaasay hayaan iyo waryaha iyo naayaha.
Garmaqaata ma Aasiya sadohdeeda isnaantu Aasiya.
Aasi waa tii.
Iyadii TikTokta ka tuugsan jirtay Asma loof ugu qornayd.
Naa maya. Naa miyaad dhimatay?
Waar haadhe Jamaal laxag oo soo jooga.
Xishood hodan.
Garmaqaato.
Hee.
Garmaqaate.
Muudgal, muudgal hodanay.
Ahayd.
Hodanay muudgal, hodanay muudgal.
Garmaqaato. Garmaqaate. Aniga ma idiin yar dayn doontaan hawsha? Inan kalena hoosta uu joogaa, isna reer Berberaayo caana. Annaga hawshaa gelino, formation saxa annaga idin soo siinayna. Arrinkaa dib muu noogu yar dhigi kartaan in yar?
Okay, markaas sidee baan dib idinku dhignaa? Fahansi walaal Najax qurxay.
Macnaha maadaama ay bartan timi ay cabashadeedii sheegtay, welibana waxaanu samaynaynaa waa la fuguraynaa, xaqogaalka oo dhan baan soo ogaanaynaa, waa idinku soo warcelinaa.
Haddii dhow. Intee leeg markaa?
Xaqiiqada maamada iyo hablaheeda miyaad ka wadaa?
Haa, welibana aan sii lafaguro oon xogogaal aan soo noqdo, aan soo lafaguro.
Buuxa meehiyaan xogogaal soo noqdo soo waraysta.
May waan ogahay, eeg intanba waan kula wadaagay formation.
Waxay noo sheegtay, dhegeyso, xogagaal maadaamaad xogagaal raadis tahay, waxay noo sheegtay baan kuusii sheegayaa.
Haye.
Waxay noo sheegtay maamadu in dadka waalayn dad daarooda ah, gabdho daarooda Warsangeli bay timise Dhulbaantay oo la derisa inay Warsangeli bay tidhi haa inay ka qabteen maalin dhoweyd oo ay gabadhu rabtay inay disho hooyadeed. Gabadh Berbere joogta oo gabadha yare Mrs Qalbi soo wacday waxay tidhi waxay sheegaysay gabadhu waa run, dilka iyo dagaalku waa run ayay soo sheegtay. Marka xaqiiqadaana raadi, dacwadana waa jiraan kulley mara saldhigyo.
Imakaan Haddaan sheekada isku dabaridaya waa tan Berber laba tallaabo isu wada jirtaa.
Haddan taxi qaadanaya, xogaalka oo dhammaystiran baan idii keenayaa ee aniga hawsha igu yar dhiga wixii xaqiiqaan soo ogaado. Intaan ka ogay waxa weeyaan inankeeduna shaqeeyo, hablaheedu inay shaqeeyaan, inaan insanta ka shaqayso, ta sharaf leeyihiin.
Yes, waa ku sugaynaa qalbi.
Dee ma garanaysaa, islaantan ay carruurteeda la noolayd baan ogaa. Dabaday haddaanay waxba dhicin, dee wax xogagaal oo dhammaystiran baa idii keenaya.
La noolaabay tiri Waanaan ka soo tegay. Way noo sheegtay yaba inay la noolayd, laakiin ay ka soo tagtay, ma garata?
Haddaba haddaan u noqonayaa hawshaas.
Dilmada ay damacday inay disho, ay tidhi weliba kawban kaga siinayana, ay uga soo tagtay.
Haddaba haddaa sheekada u dhabagelayaa, aniga ma iga sugi kartaan?
Haye haye Haye, halka ii saarno. Okay, halka muudi yara galna jaxay walaalo, one minute.
Hayo.
Miss Qalbi, Miss Qalbi.
Tag haa.
Miss Qalbiye, may maqlaysaa? Muud ka soo bax Qalbiye, Qalbiye, muud ka soo bax. Kiiskan adigaaba sheegay naagta ku soo wacday ina halka soo qabsataa loo baahan yahay. Naagta kula hadlaysa adiga WhatsAppka iyo informationka ku siinaysaa, halkan ha nugu timaadee islaanta dilkeeda og. Naagtaasaan u baahanay.